Wacan Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi samictuhu waan maqlay. Sanadkii hore weli ku xidhanta. Wa can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxu uhi samictuhu waan maqlay yaquulu isagoo leh. Waxaan ku xidhan tahay Cadaa can Jaabir bni Cabdillaah qaala Cada wuxuu yidhi samictu Jaabir baana maqlay yaquulu isagoo leh ina anabiya nebigu sal lay slam qaama wuu istaagay, fabada'a bisalaati salaaddii buu ku bilaabay, uma kadibna khadaba annaasa dadkuu khudbo u akhriyay bacdu intaa kadib. Falamaa faraqa markuu ka baxay nabiyullah markuu khudbadii dhammeeyey ayuu nazala soo degay, fa ata annisaaa haweenkuu u yimid, fadakarahunna wuu waaniyey, wuu xusuusiyey, ilahay buu xusuusiyey. Walxaal huwa nebigu yatawaka'u uu cuskanayo calaa yadi Bilaalin, Bilaal gacantiisa xaalo uu cuskanayo, yaani Bilaal buu ku taagsanaya oo gacantiisu saa u hayaa macnaha. Ayib, sida ruux daalay oo kale markaad daasho waxbaa lagu yar taagsadaayo la cuskadaa. Wa Bilaalun Bilaalna baasidun mid fidiyey weeye thawbahu maradiisuu fidiyey, yulqi way tuurayaan fiihi marada dhexeeda annisaau haweenkii sadaqatan bay ku tuurtuurayaan ku ridayaan, yani waxa weye dahabkooday ku ridayan, mid dhegdhegaheeda, mid katiinadeeda, mid waxbay ku tuuraysa. Qultu waxaan ku idhi buuhi licadaa ibnu Jurayj wey, Cada waxaan ku idhi ataraa miyaad aragtaayo ma kula tahay xaqan xaq ma kula tahay cala alimaami imaamka dushiisa inay xaq iyo waajib ku tahay alaana hadda an ya'tiya inuu u tago annisaaa haweenka oo fa yudakirahunna uu waaniyo xiina yafruqu markuu khudbada ka baxo. Waxaan ku idhi buu idhi Cadhe, Cadhow hadda adiga ma kula tahay oo ma ra'yiinaysaa imaamku dadka u khudbaynaya khudbadii markuu ka baxo inuu qeybta haweenka tago haweenka hadal u jeediyo, arrinkaasi inuu xaq iyo laazim ku yahay ma kula tahay buu yidhi macnaha, ma ra'yiinaysaa? Qaala wuxuu yidhi Cadhe ina daalika arrinkaasi la xaqun xaq buu calayhim dushooda ku yahay, wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yafcaluu ayna u samaynaynin bu maxayna u yeelayn, ha nebigaaba sameeye maxaa u diidahaya inay yeelaan, saas macnaha leey. Ayib, xadiiskan saddexdii tarjamo ee aynu soo marnay, saddexdii mid waxay ahayd marka ciidda loo sii socdo ma la lugayn mise gaadid baa la fuuli, midna waxay ahayd salaadu inay ka horrayso khudbada, midna inaysan aadaan iyo aqimaad midna lahayn. Labada dambeba axaadiisteedii meesha ku aragnay soo ma? Laakiin markii ciidda loo sii socdo ma la lugayni mise gaadiid baa la raaci, daliilkeedii aawe wax xadiisa ku cad inooma keeni. Laakiin xadiiskan u dambeeya baa laga yaabaa inuu Bukhaari wato oo u daliishanayo arrinkaa isaga. See buu ugu daliishanaya? Wuxuu ugu daliishanayaa xadiiska waxaa ku soo arooray nebigu sal lay slam markuu haweenka khudbada u jeedinayey, khudbada markuu haweenka u jeedinayey, wa huwa yatawaka'u calaa yadi Bilaalin, Bilaal gacantiisuu cuskanaa, saasaa ku soo aroortay. Wuxuu gacanta Bilaal u cuskanaa bay leeyihiin khudbadii uu jeediyey baa waxoogaa daal ka soo gaadhay. Cuskashadan marka uu cuskanayo gacanta Bilaal wuu ku yara nasanaya, nasiinay u yarata, maadaama khudbadii dhexdeedaba uu ku yara nasanayo oo uu ruux kale cuskaday, sidii isagoo gaadiid fuulay oo kaleu ka dhigan yahay. Leanna gaadiidka waa lagu nastaayo markaa daasho ayaa lagu yara nastaa. Cuskashadan uu macnaha waxa weye Bilaal cuskadayna wuu ku yara nastay, saasaa laga qaadanaya Bukhaari inuu wato, yani waxa weye haddii gaadiid lasoo fulo inaysan dhib lahayn, saas inuu u daliishanayo baa macquula macna. Yani waa meel fog waay, waa meel fog. Adiga almuhim waxa weeye sida axaadiista kale ku soo aroortay, marka loo sii socdo ciidda beesheeda bannaankeeda marka loo sii socdo sida fiican waa in la lugeeyo, sidaasaa wanaagsan. Oo waxaa kutusaya arrinkaa isaga xadiis uu wariyey Imaamu Tirmidi, Cali bni Abi Taalib ayaa laga warinaya, wuxuu yihi min asunnati an yakhruja ila alciidi maashiyan. Sunnadu waxa weeye ciidda marka la aadayo inuu ruuxu lugeeyo. Albaani waa taxsiiniyey xadiiskaas. Waxaa la mid a xadiidka Sacad oo Ibn Maajah uu soo saaray, ina anabiya sal lay slam kaana ya'ti alciida maashiyan, nebigu ciidda ayuu tegi jiray isaga oo lugaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiistaas marka isaguna waa xasan wey. Xadiis kaloo saddexaadna waa jira. Axaadiistaasi marka waxay muujinaysaa sunnadu inay tahay in lug lagu tago oon gaadiid lagu tegin macna, laakiin kuma tusayso gaadiid in la fulo inay xaaraam tahay. Masalada laga hadlaya waxa weye maxaa fiican, tee fadli badan baa laga hadlayaaye, laakiin in gaadiidna lagu tegi karo lugna lagu tegi karo layslama diidana taa iyada muran kama joogo, ee teebaa fadli badan way masalada laga hadlay. Baabulkhudbati khudbadii buu baabu yahay bacda alciidi, ciidda gadaasheeda la khudbeeyo. Cajiib. Oo baabkiin kan ka horreeyey soo kuma jirin wasalaati Qabla alkhudbati tarjamadii horey ku jirta. Maxaa tarjamadani khudbadu inay salaada ciidda ka dambayso baabkii horuba tarjamadii horu kaga soo hadlay muxuu u soo celiyey? Xaafid bin Xajar wuxuu leeyahay waxay tarjamadan dambe rajaxaysaa ruwaadda qaarkood oo tarjamadaa hore ka saaray jumlada ah wasalaati qabla alkhudbati ku darin, oo ruwaadda kitaabka qaar ka mid a baa tarjamada hore waxay ka dhigeen baabulmashi waarukuubi ila alciid yani waxa weeyaan bigayri adaanin wasalaati bigayri adaanin walaa iqaama, saasay ka dhigeen. Sidaa haddii la yidhaahdo tarjamadan hadda in yani waxa weye aan dul joogno waxay noqonaysaa mid madax bannaan oo macno madax bannaan ka hadlaysa, horeyna aan loo soo sheegin, waana sida ay ruwaadda kitaabku u badan yihiin. Laakiin sidan hadda uu inoogu qoran yahay xaggaana in lagu sheego alsalaatu qabla alkhudba, halkana uu yidhahdo alkhudbatu bacda alciid, bacda salaati alciid buu ka wadaay, waxay noqonaysaa takraar, soo celcelin bay noqonaysaa macnaha iyadiioo la soo celceliyey. Haddii sidaa lagu wadana waxaa la dhihi karaa wuxuu u soo celceliyey lilihtimaam, inuu mudnaan siiyo, oo markii hore abwaab kaliya taraajim kaley ku dhex jirtay, hadda laakiin inuu baab gooniye u sooco oo mudnaan gooniya saa u siiyo ayuu macnaha waxa u soo celiyey. Saana waa la dhihi karaa, laakiin saa horaa ka fiican. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Abu Caasim Addaxaak bn Makhlad qala wuxu uhi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qala wuxu uhi akhbaranii Alxasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq can Taawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi shahidtu waan xaadiray alciida maca rasuuli lahi sal lay sl, nabiga la jirankiisaan xaadiray, wa Abi Bakrin iyo wa Cumara iyo wa Cusmaana radia allahu canhum, raggaasoo dhan baan la jirankooda ciidda ka qayb galoon xaadiray. Fa kulluhum dhammaantood kaanuu waxayan yusalluuna kuwa tukada qabla alkhudbati, khudbada horteeday tukan jireen. Xadiiskaasi waxaynu ka helnay Cusmaan radia allahu canhu inuu sunnadii nebiga waafaqsanaa. Hadday asaxdo saan horeyba u soo sheegnay riwaayada odhanaysa wuxuu hormariyey mar khudbadana wuxuu daa'ime ma ahayn baa la dhihi, sidanu laakiin u badnaa hadday taasi asaxdo wey macnaha. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi Abu Yuusuf qala wuxu uhi xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama qala wuxu uhi xadathana Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa iyo wa Abuu Bakrin iyo wa Cumara radi allahu canhuma yusalluuna kuwa tukaday ahayn alciidayni labada ciidood qabla alkhudbati, khudbada horteeday tukan jireen. Qala imamku wuxu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qala wuxu uhi xadathana Shucbatu can Cadiy bni Haabitin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin ana nabiya nebigu sal lay slam sallaa wuu tukaday yowma alfitri, afuurka maalinkeedii rakcatayn buu tukaday, labadaa ragcadoodoo lam yusalli uusan tukanin qablaha horteeda walaa bacdaha gadaasheedana uusan tukanin nebigu sal lay waslam. Waxaa laga qaadanaya halkaa wax sunnaa oo ka dambaysa salaada ciidda iyo wax sunnoo ka horraysa midna inaysan jirin. Allahumma in masaajid lagu tukanayo mooyaane. Haddii masaajid lagu tukanayo markuu ruuxu masaajid ka yimaado laba ragcadood buu tukan, laakiin laba ragcadood oo salaada ciidda ka horreeya meehee, waa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka wey macna, saas weyaan. Uma kadib buu ataa u yimid annisaa, haweenkii buu nebigu yimid sal lay slam, walxaal macahu la jirankiisa Bilaalun Bilaal uu yahay. Fa amarahunna wuxuu nebigu amray bisadaqati, sadaqadii ayuu amray. Fajacalna waxay bilaabeen yulqiina inay ridaan oy ku tuurtuuraan way macnaha maradii inay ku ridaan dahabkoodii. Tulqii waxay ridaysaa almar'atu haweenaydu waxay ku ridaysaa khursaha, luqunteeda dahabka ka laalaada, wa sikhaabaha iyo maya waxaa laga wadaa dhegadhegada. Khursaha waa yani dahabka dhagaha ku xidhan, sikhaabkana waxaa laga wadaa midka luqunta ka laalaada, sida matalan katiinad, yani katiinadaha silsiladahan macnaha katiinadaha luqunta lagu xidho, kuwaasaa laga wadaa macnaha waxa weye sikhaabka, saas macnaha. Dahabkoodii luqunta ugu xidhnaa iyo kii dhagaha ugu xidhnaa bay ku rideenoo maradii ku rideen wey macnaha. Ayib, khudbada salaada ciidda inay ka dambayso xadiiskan xaggee kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa laba ragcadood buu tukaday. Laba ragcadood kadib markuu nebigu tukadayna haweenkiibuu u yimid. Haweenka khudbada uu akhrinaya waxay qayb ka tahay khudbadii guuda dadka loo jeedinayay. Hadal iska caadiya ma ah. Khudbadii markuu dadkao dhan u jeediyey, tan haweenka loo jeedinayo khudbadii ciidday raacsanta. Wuxuu xadiisku ku cadyahay marka labada ragcadood inay ka horreeyeen khudbada haweenka nebigu uu jeediyey sal alay wasalam. Saasuu macnaha wax weye loo daliishanaya.
Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas, qaala wuxuu ihi xadaana Shucba ibn Xajaaj, qala wuxu uhi xadaana Zubayd ibn Alxaaris Alyaami, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Ashacbiya Caamir ibnu Sharaxiilin Ashacbi can ilbaraa isagoo ka warinaya Baraa ibnu Caazib, qaala wuxuu ihi qaala nabiyu sal ly sl, nebigu wuxuu yihi ina awala maa shayga ugu horreeya oo nabdow aan ku bilaabayno fii yowmina maalinkan dhexdiisa haadaa ee kan ah an nusalliya inaan tukanno wey, uma kadibna narjica aan laabanno wey, oo fa nanxara aan dhundhowno xoolihii aan gowracno. Faman facala ruuxii sameeya daalika arrinka faqad asaaba wuu asiibay sunnatana dariiqadanadii buu asiibay. Waman naxara ruuxii gowraca qabla salaati salaada kahor ruuxii gowracana fa inamaa huwa isagu laxmun hilibun wey, hilibkaasoo qadamahu uu u hormariyey liahlihi reerkiisa uu siiyey mooyaane, uu siiyey un wey macnaha waa uun hilib uu reerkiisa siiyey oo dadkiisa ugu talagalay wey. Laysa muusan hanin min annusuki gawricii daacada ahaa fii shayin waxba kama aha. Wax alle wuxuu ka yahay gawricii udxiyada ahaa waxba kama ah wey macnaha. Fa qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari ree ansaareeda, yuqaalu lahu ninkaasoo la yidhahdo Abuu Burdata bnu Niyaar la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay oo dabaxtu waaban gowracayba, anugu jaa mar horaaban gowracayba salaadda ka hor. Ayib, wa cindii agtaydana waxaa ahaatay jadacatun baa ahaatay, jadaca mid ilka dhacsatay oo khayrun ka khayr badan min musinatin mid la soo ilka baxday. Musina waa midda ilkaha soo baxsatayoo 2 sano ay u dhammaatay, waa riil 2 sano dhammaysatay, taana hal sano jir bay ah. Ayib, marka riil 2 sano jirta waxar hal sano jir ah oo aan ka jeclahay oon kaga kalsoonahay baan hayaa. Faqaala nabigu wuxu uhi sal ly slam ijcalhu yeel makaanahu booskiisa yeel buui, walan tuufiya kana kaafin mayso aw amase tajziya ka gudi mayso can axadin ruuxna bacdika adag gadaashaada, macna cid kaa dambayso oy ka gudayso udxiyadiina ma jirta buu nabi uri sal lay slam. Waxaan ugu tegi doonaa abwaabta uu kaga hadlayo udxiyada baynu ugu tegi doonaa insha allahu tacala, da'da udxiyada gasha iyo da'da aan gelin iyo takhsiiskani ma sidaasaa mise ma aha macna, saas weeyaan. Cayni wuxuu soo guurinayaa waxaa laysla ogol yahay jadacada riyaha waa midda hal sano jirka ah inaysan udxiyada gelin waa laysla ogol yahay, laakiin idaha waa lagu muransan yahay, saas way macna. Ayib, xadiiskan xaggee buu marka kaa tusayaa in ay khudbadu salaadda ka dambaysay? Waxaaba laga yaabaaba daahirkiisu in laga looba daliishadaba inay khudbadii ka hormartay salaaddii. Oo see loogu daliishanaya daahirka sida hadda hadalkan meesha yaalla ka muuqda? Hadalkan markuu nebigu leeyahay ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusalliya, waa intaan salaadda la gelin, saasaa daahir ka muuqata sooma? Laakiin daahirkaasi sax maaha, daahirkaasi sax maaha. Xadiiska duruqdiisa kale marka la fiiriyo ayaa waxaa soo baxaysa hadalkaa nebigu inuu jeediyey markuu salaada tukaday kadib. Markuu salaada tukaday kadib ayuu jeediyey hadalkaa nebigu sal lay wasalam, oo waxaa kutusaysa macnaha riwaayo inoogu imaan doonto 8 baab kadib, 8 baab kadib bay riwaayadaasi ku imaan doontaa, ayaa muujinaysa inuu nebigu sal lay waslam maalinkaa baxay oo meesha musallaha u baxay, laba ragcadood buu tukaday. Markaasuu nebigu nagu soo jeestay laba ragcadood kadib markuu tukaday oo wuxuu yidhi ina awala nusukina fii yowmina haada an nabda'a bisalaati uma narjica fananxara. Marka salaaddu inay horreyso sooma muuqato, marka hadalkanna uu ka dambeeyey salaadda, riwaayadaasaa marka muujinaysa, waana qaabka uu Bukhaari u daliishanay wey macana, saas weyaan. Laakiin daahirka hadalka waxaa laga yaba hadda in laga fahmo hadalkani inuu dhacay intaan salaadda la gelin, saase ma aha, saas wey macana. Sideedaba axaadiistu haddaan duruqdeeda iyo jidadkeeda iyo alfaadeeda laysu keenin macnihiisa saxdaa ma haleeli karti, saas wey macana. Isagaa xadiisku isfasiray. Marka waa in markaad doonayso inaad macnihiisa gaadha ama aad xukun kala baxdo, waa inaad soo uruuriso alfaadiisi iyo duruqdiisa o dhan isu keento, markaa kadib baad ujeeddada laga leeyahay fahmi kartaa macnaha, saas weyaan. Ayb, baabu maa yukrahu waxa la karahaysta ayuu baabu yahay min xamli silaaxi. Baabu maa alladii kiibuu baab u yahay yukrahu la nacayo oo min xamli silaaxi hubka xambaaristiisa fil ciidi ciidda dhexdeeda la xambaaro iyo walxarami xaramka dhexdiisa lagu xambaaro. Wuxuu baab u yahay inay karaahiye tahay in hub la qaado oo ruuxu uu hub qaato ciidda dhexdeeda, marka ciidda la aadayo, salaada ciidda lagu sii socdo, laga soo socdo, la tukanayo, in hub lagu qaato meesha iyada. Ama ma ahee xaramka dhexdiisaba in hub lagu qaato, taa iyada ah Inay karaahiyatoon la ogolayn ayuu baabu yahay. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, waa Xasan Albasri, nuhuu waa laga reebay dadkii oo waa loo diiday an yaxmiluu inay xambaaraan asilaaxa hubka yowma ciidin, ciid maalinkeed, ilaa an yakhaafuu inay ka cabsadaan mooyaane caduwan, cadow inay ka cabsanayaan mooye. Haddii cadow laga baqayo oo ay cabsiyi jirto, haddii markaasi waxa weeye waqud iyagoo salaada ku jira ayaa waxaa la yidhi, waa kaan soo marnay, hubkiina ha dhigina iyagoo salaada tukanaya lagu yidhi. Laakiin haddayna cabsiyi jirin maalinta ciidda in hub la qaato meeshii lala tago lama ogola wey macna, waa la diiday, waa laga reebay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Zakariya bnu Yaxya Abu Sukayn qaala wuxu uhi xadaana Almuxaaribiyu Cabduraxmaan ibnu Muxamed qaala wuxu uhi xadaana Muxamed ibnu Suuqa Abu Bakrin Alkuufi can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa maca bni Cumara, ibni Cumar la jirankiisaan ahaa, xiina goortii asaabahu uu asiibay sinaanurumxi, waranka afkiisu markuu asiibay, fii akhmasi qadamihi, lugtiisa raysmagaadhadeeda markay asiibtay. Waxa weye sinaanka waxaa la yidhaahdaa waa waranka birta afka ka taagan ee wax durta wey, taasaa sinaanka la yidhahdaa. Akhmaskana waxaa la yidhaahdaa lugta meesheeda godanee markii dhulka la saara aan dhulka gaadhin, raysmagaadha la yidhahdaa, halkaasaa akhmas la yidhahdaa. Halkaasaa marka waxaa ka gaadhay Cabdullaahi ibnu Cumar maalin ciida iyadoo la joogo ayaa waxaa ka gaadhay yaani waran afkii. Ayb, wuxuu yidhi waxaan ahaa buu yidhi Ibnu Cumar baan la socday xiina goortii asaabahu uu asiibay sinaanurumxi, waranka afkiisu markuu asiibay fii akhmasi qadamihi, lugtiisa gomadiisa yacni raysmagaadhadeeda markuu asiibay, falaziqatu way dhegtay qadamuhu lugtiisi gomadiisiibaa waxay ku dhegtay birikaabi koorihii. Rikaabka waxa weeyaan yaani marka la fuulayo geela iyo shaygan lagu fuulo ee cagta lasii saaro wey macnaha, sidii jaranjaro ahaan oo kaleeto macnaha, yaani taas wey. Marka cagtiisii meesha markuu saaray baa waxaa ku dhacay waranka afkiisii, waxay ku dhegtay marka rikaabkii iyo waxay isku qabtay, yaa warankii baa isku qabtay iyo lugtii, saas wey macnaha. Falaziqat way ku dhegtay qadamuhu birikaabi bay ku dhegtay. Fanazaltu waan soo degay buu yidhi haddaanay Saciid ibnu Jubayr, fanasactuha waan ka siibay buui, warankii baan ka bixiyey. Wadalika kaasina bimina bay ahaatay, ayaamu mina wey, waa maalmaha macnaha dadku aad ay u badan yihiin. Ayib, fabalaqa waxaa gaadhay alxajaaja, Xajaaj bay arrinkii gaadhay. Cabdullahi ibni Cumar, Cabdilmelik ibnu Marwaan oo khaliif ahaa, Xajaajna markaa uu guddoomiye uga ahaa Xijaaz, Madiine iyo Maka iyo dhulkan uu guddoomiye uga ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi Cabdilmelik baa wuxuu ku yidhi Xajaajow, wax alla wixii tala iyo diin ah Cabdullahi ibnu Cumar uga dambee buui. Xajkii baa la soo aaday, arrimahaasoo dhan ka tala qaada buu yihi Cabdullahi ibni Cumar. Saas wey. Waxay leeyihiin marka riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, wallahu aclam bisixatiha, Xajaaj waxoogaa inuu dhibsaday Cabdullaahi ibni Cumarkan uu ka tala qaadanhayo, khaliifkiina uu ku khasbo yidhi ka tala qaado. Warankan marka lagu dhuftay Cabdullaahi ibni Cumar ee lagaga dhuftay lugta, Xajaaj mu'aamaro uu ka dambeeyey ahayd bay riwaayaadka qaarkood tilmaamaya. Saas macana, si uu u khaarijiyey ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibni Cumar. Xajaaj sidii lagu yaqaanaba safaak buu ahaa, nin macnaha waxa weeye aan u gabanin buu ahaa ragga layntooda, rag badan oo saxaabaa iyo taabiciin fara badan buu qabaa. Saas macnaha. Saciid ibnu Jubayrkan hadda yani Cabdullahi ibni Cumar qisadiisa warinaya wuu dilay, Xajaaj baa qaba. Waa ninka uu yidhi maarata Cabdilcasiis, ninkii loo Cumar ibn Cabdilcasiis, hadday ummadaha oo dhan dembiyadooda la yimaadaan, reer Bani Umayana ay la yimaadaan buu yidhi Xajaaj dembigiisa keliya waanu ka badin lahayn bu. Saas way macana. Ilaahay baa garan wuxuu ku dambeeyo, Rabbi baa la xisaabtami doonee, laakiin nin noocaasoo wuxuu ahaa yani waxa weeyaan dadka aada u laayuu ah. Ayib, marka arrinkii markii Cabdullaahi uu dhaawacmay, fabaqa waxaa gaadhay alxajaaja, Xajaaj bay arrinkii soo gaadhay Cabdullaahi ibni Cumar inuu dhaawac yahay. Fajacala wuxuu bilaabay marka uu gudagalay Xajaaj yacuuduhu inuu soo booqdo, booqashu ugu yimi. Faqaala alxajaaju, Xajaaj wuxuu yidhi, low naclamu haddaan ogaan lahayn man asaabaka, ciddii waranka kugu dhufatay, alla yaa noo sheega buuri, waanu dili lahayn baa riwaayo kale, haddaanu ogaan lahayn ninka warankan kugu dhuftay biyamaanaan u ka badan, waanu yani qoortaan u gudubin lahayn. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi, anta adiga ayaa asabtanii ii asiibay buuri, meel kaleba ha u doonin, ninka warankan igu dhuftay waa adiga. Ayib, qaala wuxuu yidhi, wa kayf, see baan anugu kuu asiibay yidhi, sidaa ina arage. Qaala wuxuu yidhi, xamalta, adiga ayaa xambaaray asilaaxa hubka Fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo lam yakun uusan ahayn yuxmalu mid la xambaaro hubkii fiihi maalinkaa dhexdiisa. Maalin aan hub la qaadi jirin adigaa dadka inay hub qaadaan u ogolaaday ama amray, saas way macnaha. Marka maadaama adigu sabab aad u ahayd in hubka la qaado, hubkii aad fasaxdayna aniga laygu dhuftay, haddee adigaa idilay, yaa kale. Saasuu Cabdullahi bni Cumar ugu jawaabay. Ayib. Wa adkhalta waad gelisay buu ihi asilaaxa, hubkiibaad soo gelisay, alxarama xaramkiina hub baad soo gelisay buui. Walam yakun mana uusan ahayn asilaaxu hubku yudkhalu mid la geliya alxarama, xaramka lama gelin jirin buui. Waqtigii nabiga sal lay waslam iyo kadib iyo ka hortoona hubka lama gelin jirin xaramka, waad soo gelisay. Maalmahan oo kalena hub lama qaadi jirinoo qaadaa tidhi dadkii, adaa fasaxay. Marka adaa idilay weyn macna, adaa idilay. Waxay sheegayaan riwaayaadka qaarkood inuu warankaasi sumaysnaa, Cabdullahi bni Cumarna uu u dhintay raxmatullahi caleyh oo radi allahu canhu, warankaas u dhintay bay dhahan. Ayib. Alimaamu Albukhaari marka wuxuu wataa asarkan Cabdullaahi bni Cumar laga warinaya ee uu leeyahay Xajaaj isagoo la hadlaya xaramkana hub laguma qaadi jirin, maalmaha ciiddana hub lama qaadi jirin, asarkaas inuu u arkayo inuu yahay marfuuc oo nabiga gaadhsiisan yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saasuu u daliishanaya macnaha, saasuu u daliishanaya. Waana mas'alada uu macnaha guntayoo maalinta ciiddiiyo xaramka dhexdiisa midna inaan macnaha hub lagu xambaarin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Yacquub Abu Yacquub Almascuudi qaala wuxuu yihi xadathanii Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camr ibni Saciid ibn Alcaas can abihi aabihi qaala wuxuu yihi dakhala wuu soo galay Alxajaaju cala bni Cumara buu u soo galay, walxaal ana anugu cindahu agtiisa aanahay, anoo ibni Cumar la jooga. Faqaala wuxuu yihi kayfa huwa, kayfa sidee buu huwa isagu ahaaday, war see buu yahay wey macnaha, see yahay yani see tahay wey. Ayib. Faqaala wuxuu yihi saalixun, waa fiican yahay. Faqaala wuxuu yihi man asaabaka, yaa ku gaadhsiiye wax, yaa ku asiibay? Qaala wuxuu yihi asaabanii waxaa i asiibay man amara cidda amartay bixamli silaaxi hubka in la qaado, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo laa yaxilu ayna bannaanayn fiihi dhexdiisa xamluhu hubka qaaditaankiisu uusan bannaanayn. Yacni wuxuu ka wada Alxajaaja buu ka wada, adigaa igu dhuftay wey macna. Ha, waxaa waa loo deliishani shayga aad sababka u tahay adiguba yaadan mubaashir noqonine waa laguu aanayn, ha adaa lahaa wey macna, saasuu marka ugu aanaynay. Ayib. Axaadiistani marka waxay kutusaysaa inaan hubka xaramkana lagu qaadaynin, maalmaha ciiddana la qaadaynin. Waxaa kutusaya xaramka khaasatan xadiis Jaabir uu warinayo, imaam Muslim baa soo saaray, nahaa rasul lah sal lay slam an yuxmala asilaaxu bimakka. Nebigu wuxuu reebay in magaalada Maka dhexdeeda hub lagu xambaaro, lagu qaado, taasuu nebigu diiday sal lay slam. Xadiistan marka waxay tilmaamaysaa labadaa goorba inaan hubka la ogolayn qaaditaankiisa iyo xambaarashadiisa macnaha. Ayib. Oo soomaynaan soo marin baabkii uu imaamku inoo guntayoo darsigeennii xalay ku jiray oo ahaa baabulxiraabi waaddaraqi, soo maahayn? Ha, baabulxiraabi waaddaraqi yowma alciidi, maalinta ciidda eebooyin iyo gaashaamo in la qaado oo weliba lagu tababarto oo laysku tuurtuuro, xadiiskeedii soomaynaan soo marin. Haddana wuxuu inoo gunday inay karaahiye tahay. See la kala odhanayaa wey marka macnaha waxaa la kala odhanayaa sida Xaafid ibn Xajar uu leeyahay, tarjamadii hore oo ahayd hubkii qaaditaankiisii iyo ku tababarashadiisii iyo isku tuurtuuridiisii maalinka ciidda ah iyo gaashaankii laysaga dhigahayey iyo waa haddii ay ku jirto maqsad ah tababarasho, waa kow. Waa midda labaad ee waa marka aamin laga yahay in aadan cid muslimiinta ka mida aadan wax gaadhsiinaynin, ama lagaagamaba baranin inaad wax gaadhsiiso, ama ma ahe hubkaadaad ilaashan oo wuxuu aamin ka yahay ama ka dhowrsoon yahay inuu cid kale gaadho. Waa kii ahaa xadiiskii aynu soo marnay, ninkii yacni masaajidka yimaada hubkiisa afkiisa ha qabto, soo maahayn? Marka hubka aad wadato haddii laga aamin yahay inuu dad gaadho, waxaa lagu xambaarayaa axaadiistii hore ogolaanaysay. Tan diidaysana waxaa lagu xambaarayaa waa xaaladda uu ruuxu hubka u qaadanayo badaran wa asharan, yacni waxa weye kibir iyo istustus, waa qasadka. Midda labaad weeyaane meel cidhiidhi ah loona cabsanaya dadka inuu gaadho, ama xabaddii ay ku qaraxdo, ama ma ahe macnaha waxa weye warankii uu gaadho, meel cidhiidhi ah wey, meelo masalan waxa weeye dadku ay ku badan yihiin weeye, Haddii arrimaha laga cabsanayo ama ruuxaba looga bartay inuusan hubkiisa ka taxadarin oo dadka ka ilaalininna, xaaladaasna waa karaaho ama waa xaaraam. Saas way macana. Saasaa marka labada yani tarjamo iyo axaadiista uu ku keenay saasaa loo kala hagaya macna. Tanna aamin baa laga yahay dhib, tanna dhib baa laga cabsanaya, oo saas daradeed sadan lidariica ayaa markaa loo diidaya wey macna. Baabu tabkiiri, kallahaadii buu baabu yahay, ilal ciidi, ciidda loo kallo, ciidda amin hore in la tago ayuu baabu yahay. Wa qaala Cabdullahi ibnu Busrin wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullahi ibnu Busr Almaazini waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi. Cabdullahi ibnu Busrin wuxuu yidhi: in kunnaa waxaan ahayn faraqnaa kuwa ka faaruqay fii haadihi saacati, saacaddan iyada ah salaadda kuwa ka faaruqaanu ahaan jirnay. Wadaalika wakhtigaana xiina tasbiixi wey, salaada sunnada wakhtiga la tukada wey macna. Atasbiix bimacnaa salaati naafila wey, salaada sunnada wakhtigeedii wey wakhtigaa uu tilmaamayo. Xadiisku wuxuu ahaa Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa soo saaree, Cabdullaahi ibnu Busr saxaabigaa la yidhahdo ayaa maalin wuxuu dadka kala qayb galay ciidulfitri ama ciiduladxaa. Markaasaa waxoogaa wuxuu yaro qoonsaday imaamkii oo daahay, dib dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi hadalkan: saacaddan hadda la joogo wakhtigii nebiga waxaan ahaan jirnay kuwo salaadaba ka baxay. Saacadda markaa uu tilmaamayana waa marka salaada sunnadu ay bannaan tahay tukashadeedu, oo waa goorma? Waa markay qoraxdu intay soo baxdo, yacni qiida rumxin, waran qadarkiina ay kor usoo yaro kacdo. Xilligaasaa ilan salaad sunnaa bannaanta, inta ka horraysa ma bannaana sooma? Xilligaas wey xilliguu leeyahay. Haddoo kale salaadda waaba ka bixi jirnay waqtigii nebiga sal lay slam. Marka in amin hore la tukan jiraa laga garan sooma? Amin hore bay salaadda geli jireen oo tukan jireen macnaa, oo way dadejin jireen. Ayib, xadiiskaasi marka macnahaasuu faa'iideynaya in la kala qaado oo la yidhaahdo salaada ciidulfitriga ee ramadaanka ka dambaysana ha la dibdhigo waxoogaa, midda ciidul adxaadana ha la dedejiyo. Wax saa u kala qaadaya oo daliil ah oo sugani ma jiro. Xadiiska ku soo aroorayna waa daciif, laakiin fuqahada qaar baa ku tegey. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Sulaymaan ibnu Xarbin qala wuxu yihi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Zubayd ibn Alxaaris alyaami can ishacbiyi can ilbara qala wuxu yihi khatabanaa waxaa noo khudba qariyay annabiyu sal lay wasalam yowma anaxri, maalintii dhundhowga. Qaala wuxuu yihi ina awala maa shayga ugu horreeyo nabda'u bihi aan ku bilaabayno fii yowmina haada an nusaliya, inaan tukanno wey, uma narjica aan laabanno oo fa nanxara aan gowracno, aan dhuundhowno. Faman facala dalika ruuxii sidaa yeela faqad asaaba waa asiibay sunnatana, dariiqadanadu asiibay. Waman dabaxa ruuxii gowraca qabla an yusalliya, intuusan tukanin ruuxii gowracayna, fainamaa huwa isagu laxmun waa un hilib, hilibkaasoo cajalahu uu dadejiyey liahlihi reerkiisa uu dadejiyey. Laysa muusan ahaanin min annusuki, yani gowricii cibaadada ahaa, fii shayin waxba kama ahaanin. Faqaala khaalii, abtigay baa wuxuu ihi Abu Burdata bnu Niyaar, yuu abti u yahay Bara. Faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi. Faqaama waxaa istaagay dhe khaalii baa istaagay Abuu Burdata ahaa ibnu Niyaar. Faqala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka ilah, ana anigu dabaxtu waan gowracay qabla an usalliya, intaanan tukanin. Wa cindii agtaydana jadacatun baa waxar oo ilka dhacsatay, khayrun aa ka khayr badan min musinatin, mid lasoo ilka baxday, mid weynoo laba jir ah, waxar hal sano jirto oo ka khayr badan oo ka fiican oo malaha ka hilib badan baaban hayaaba. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam ijcalhaa yeel waxarta makaanahaa middaa musinada booskeeda yeeloo gowrac badelkeeda wey macna. Aw qaala wuxuu ihi idbaxhaa gowrac, walan tajzi'a mana gudi doonto jadacatun can axadin ruux ka gudi mayso bacdaka adiga gadaashaada macna. Ayib, dedejinta salaada ciidda loo degdego xadiiskani see kuu tusayaa? Wuxuu kuu tusayaa nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam shayga ugu horreeyaan ku bilaabayno maanta waxaan qabanayno waxaan ugu horreeya waa salaada. Saas way macna. Salaadda hadday ugu horreyso wax la qabanayo waxaa laga qaadanayaa in loo degdegayo oo amin hore la tukanayo, saasaa macnaha looga faa'idaysanayo. Ayib, baabu fadli alcamali, camalka fadligiisii buu baabu yahay fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilba warashada la camal falo. Ibnu Bataal wuxuu yidhi culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin ciidda inaan la tukan karin ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Waa la isla ogolyahay. Markay soo baxayso oo ay godka ka soo boodaysana inaan la tukan karinna waa la isla ogolyahay, leanna waa xilligii salaadda la diiday wey macnaha. Waxay uun bannaan tahay xilliga salaada sunnadu bannaanta oo waxoogaa qoraxdu kor usoo yaro kacdo, siday axaadiistu tilmaameen. Waxaa la isku khilaafsan yahay salaada ciidda wakhtigeeda goorma ugu dambeeya. Waxaa loo badan yahay in ay ugu dambayso zawaalka, qoraxdu intaysan samada kale barhkeeda ka zuulin, saasaa macnaha loo badan yahay.
Ayib, baabka wuxuu u baabaynayaa baabu fadli alcamali, camal fadligii buu baabaya fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilba warashada la camal falo. Ayaamu tashriiqa, tashriiqa waxaa la yidhahdaa min sharaqa laga keenayo, hilbaha inta la dilaandilo si dhudhuuban inta hilbaha loo jeexjeexo ayaa waxaa yaa la warhayaayo, waa hilbihii udxiy, hilbihii macnaha waxa weye hadyigii xoolihii xajka la geeyey ama udxiyada ahaa, maalmaha isagaa inta la yacni la si dhudhuban loo jeexjeexo ayaa macnaha waxa weye la warhaya hilbihii si ay u ingegaan oy sahay u galaan. Warashadaa ay warhayaan hilibka maalmahaasa maalmihii loogu magac darayoo waxaa la yidhi ayaamu tashriiq, halkaasi ka timi. Waa maalmahee? Waxa weeyaan waa 10-ka bisha Dilxija sida raajixa, maalinka ciiddu waa ku jirtaa, ma 10-ka Dilxija iyo saddexda beriga ka dambaysa wey macnaha, oo macnaha 11aadka, 12aadka iyo 13aadka, afartaa beri baa ayaamu tashriiqa la yidhahdaa. Maalmaha iyaga ah marka camal lala yimaado iyo khayr lala yimaado iyo daaco lala yimaado fadligay leedahay ayuu baabu yahay. Wa qaala Ibnu Cabbaas, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas: wadkuru llaha, ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, macluumaatin oo la og yahay, maalmo la yaqaano dhexdooda ilaahay xusa. Aayaddaa dhexdeeda Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi ayaamulcashri wey, ayaamulcashri. Macnaha wuxuu fasirayaa aayaddii qur-aankayd wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin mi ahayd? Haata kale waxaa yidhi wayadkuru sma allaahi fii ayaamin macluumaat, laakiin wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat ma idin qoray? Macluumaat idin qoray, waa khalad. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin oo la tiriyey, maalmo tirsan dhexdooda ilaahay xusa. Aayaddaa wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaamulcashri wey, ayaamulcashri. Oo ayaamulcashrida muxuu ka wadaa? Waa 10-ka beri ee bisha Dilxija ugu horeeya. Kowda markay Dilxija bilato, bisha Carafa, ilaa maalinka ciidda oo 10aad waa ku jira isaguna. 10-kaa beri baa waxaa la yidhahdaa ayaam macduudaat, iyagaa laga wadaa. Sidaasuu Cabdullahi bin Cabbaas ku fasiray. Walayaamu almacduudaat miidin qoray mise ayaam almacluumaat? Istamari istamari samey. Walayaamu almacluumaatu saas wey macnaha. Maalmaha macnaha waxa weye la yaqaanana ayaamu tashriiqi waay, oo taasi waxa weeyaan wayadkuru isma allahi fii ayaamin macluumaatin, ayadana waxaa laga wadaa waa ayaamu tashriiq, oo maalinta ciiddii afarta beriya ka dambaysa maalmahaasaa laga wadaa. Saas way macnaha. Waxaa macnaha inuu saas yahay kutusaya maalmahan laleeyahay ayaam macluumaat, yani wayadkuru isma allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, waa xoolihii la gowracay wey macnaha, xoolihii la gowracay. Marka gowracu wuxuu bilaabay maalinta 10aad, hilbaha waxaa la cuni ilaa dhowrka beriya ka dambaysa, maalmahaasaa laga wadaa. Amaa ayaam macduudaat ayadu waxa weeyaan waa ayaamu alcashri min Dilxija oo hore wey macnaha, saasuu wataa Cabdullahi bn Cabbaas ley. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa wa Abu Hurayrata iyo Abu Hurayra waxay ahaayeen yakhrujaani kuwa baxa ila suuqi, suuqay u bixi jireen fii ayaami alcashri, tobanka maalin, 10-ka beri maalmahooda, 10-ka beriya Dilxija ugu horreeya maalmahooda yay suuqa u bixi jireen. Yukabiraani, xaalo ay takbiirsanayaan, Allahu akbar, suuqa ay macnaa kor bay u qaadeen. Wa yukabiru nnaasu, dadkuna way takbiirsanayaan, bitakbiirihimaa, ayaga takbiirsigooda dartii bay la takbiirsanayaan. Waa Abu Hureyre iyo Cabdullahi bni Cumar suuqay marayaanoo markaasay Allahu akbar, Allahu akbar, Allah akbar leeyihin. Dadku markay maqlaan takbiirsigooda bay iyaguna la takbiirsanayaan way macna. Ayib. Wa kabara, waxaa takbiirsaday Muxamed ibnu Caliyin baa takbiirsaday khalfa annaafilati, salaada sunnaha gadaasheeda. Macnaheedu waxa weeye Moxamed ibnu Caliyiganaasi waxa weye waa Abu Jacfar Albaaqir wey, Abu Jacfar Albaaqir aalubeytku ka mid yahay. Salaadaha waajibka ah siday culimmadu u badan yihiin takbiirta maalmaha ciidda ah waa salaadaha waajibka gadaashooda, laakiin Maxamed ibnu Caliyi Abu Jacfarin Baaqir isagu waaba ka siyaadiyeyoo salaad sunnaha haddaad tukato gadaasheedana takbiirsa wey macnaa, isagu intaasuba ku daray macna, oo sunnada gadaasheedana xataa waa takbiirsaday. Ayib. Waxaa marka isweydiin leh tarjamada u fiirsada, ayaamu tashriiq wey wuxuu tarjamaystay, soo ma? Ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiqna waxaa nidhi waa maalinka 10aad ee ciidda iyo dhowrka beriya ka dambaysa. Hoosteeda wuxuu ku keenay ayaamu alcashri min Dilxija. Xadiiska soo socdana wuxuu ku saabsan yahay Ayaamu alcashri min dilxija, tarjamaduna waxay ayaamu tashriiq. Soo ma moodi inay iskhilaafsan yihiin marka? Ha, wuxuu leeyahay Xaafid bin Xajar, waxaa ka muuqata Bukhaari sida uu wato ayaamu tashriiq iyo ayaamu alcashri min dilxija inay isku xugum yihiin oo isku mid yihiin, saasuu Bukhaari wataa. Sababkuna waxa weeyaan buu leeyahay, ayaamu alcashri min dilxija, 10-ka hore bisha Dilxija, waxaa fadiilada iyo dheeraadkaa loo siiyey waa acmaasha xajka ee dhexdeeda dhacaysa. Maalinka sideedaad iyo maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad iyo acmaashii ugu waaweyneyd ee xajkaa dhacaysa. Sidoo kaleeto waxaa la wadaaga hawsha arrinkaa isaga ah saddexda beri ee dambena way la wadaagtaayoo acmaashii xajka qaar ka mid a iyagana dhexdooda dhaca. Oo matalan yani waxa weeye dawaafkii, dawaaful ifaadihii dib buu dhici karaa, yani ramyigii ayaama Mina, mabiidkii Mina, yani acmaal baa maalmaha dambe gasho macnaha. Maadaama acmaashii xajku ilaa ayaamu tashriiqa ay soconayso, ayaamu alcashri min dilxija iyo ayaamu tashriiqu inay isku siman yihiin oo isku xugum yihiin, saasuu Bukhaari wataa, saas way macnaha. Sidaa daraaddeed buu wuxuu keenay aahaartii kutusaysay ayaamu tashriiq iyo ayaamu alcashri min dilxija, aahaartii kutusaysay isagoon kala soocin, hal meel buu kusoo wada arooriyay, inayna macnaha waxba ku kala gedsanin oo isku mid yihiin ayuu Bukhaari wataa buu leey macnaha Xaafid bin Xajar. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Carcara, qaala wuxuu yihi xadathana Shucba can Sulaymaan can Muslim Albatiin, Sulaymaankaasi waa Acmash, can Muslim Albatiin ibna Abi Cimraan baa la yidhahda, Muslim ibn Abi Cimraan Albatiin Alkuufi, batiinka ninka caloosha weyn baa la yidhahda. Can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin can nabi sal lay slam anahu qaala wuxuu yihi mal camalu, camal muusan ahaanin, fii ayaami alcashri, maalinka tobanka beri dhexdooda la camal falaay, afdala mid uu ka fadli badan yahay min alcamali, camal, fii haadihi, maalmahan dhexdooda la camal falaay. Yacni maalmahan bisha Dilxija ugu horeeya camal la sameeyo, camal maalmo kale la sameeyo oo ka fadli badani maba jiraba, saasuu macnaha wey xadiisku. Qaaluu waxay yidhahdeen walaljihaadu ya rasuula Allah, rasuulka ilah xataa jihaadna kama fadli badna miya? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam walaljihaadu, jihaadna kama fadli badna, ilaa rajulu nin mooyaane oo kharaja baxay oo jihaadka aaday, yukhaadiru xaalo uu khatar gelinayo binafsihi naftiisa iyo wamaalihi xoolihiisaba, ma kala hadhin, naf iyo xoolaba meeshuu geeyey. Markaasuu weliba haddana meelaha halista ah ee ay u badan tahay inaad ku tegayso ayuu xoolihiisii naftiisii la galay. Mukhaadarada saasaa la yidhahda. Yukhaadiru ninkaasoo khatar la gelaya binafsihi wa maalihi oo falam yarjic aan la soo laabanin bishayin, waxba la soo noqonin mooyaane. Ninkaa unbaa la fadli ah. Yacni xoolihiisii iyo naftiisii buu jihaad ka geeyey, meelo khataruu la galay, xoolihiina lama soo noqonin, naftiisiina lama soo noqonin, waa ku tegey, shahaaduu qaatay. Ninkaa unbaa gaari karo ama la siman ama ka fadli badan, laakiin cid kaloo gaari karta camalka maalmaha lala yimaado, ruuxii la yimaado cid kaloo gaari karta ma jirta way macnaha. Sidaasuu rasulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, saan horey u sheegnay marka xadiisku wuxuu sheegay fadliga ay leedahay maalmaha Dilxija ugu horreeya 10-ka ah. Bukhaari tarjamadiisuna waxa weeyaan ayaamu tashriiq. See lagu jamcinayaa wey su-aasha marka, see hee lagu jamcinaya? Waa mushkil, ishkaal baa ku jira. Saddex jawaabood, jawaabtii horeen soo sheegnay mooye, saddex jawaaboo kale lagu jawaabi karaa bu uhi Xaafid bin Xajar. Midda koowaad weeyaane, horta ayaamu tashriiq waxay ku xigaan ayaamu alcashri min dilxija, waana deris. Mar hadday deris yihiinna deriskaaga sharafta uu leeyahay waa laga qaataa. Ayaamulcashri min dilxija sharafkay lahaayeen kuwanaa ku soo xigo way la wadaagsadeen, derisnimadaasay ula wadaageen. Waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye, maalmaha hore ee Dilxijo ugu horreeya 10-ka fadiilada waxay ku yeesheen acmaashii xajka dhexdooda dhacda, kuwanina way la wadaagaanoo acmaashii xajka qaar ka mid ah dhexdooda dhaca. Iyadana waa jawaabta labaad, saan horeyba usoo sheegnay. Jawaabta saddexaad waxa weeye, ayaamu alcashri min dilxija qaar ka mida, maalmaha 10-ka hore ee Dilxija qaar ka midihi ayaamu tashriiqi ku jirtaaba, oo waa tee? Waa yowm alcaashir, waaba maalinka uguba fadli badan ba ayaamu tashriiq, saas way macnaha. Ayaamu alcashri min dilxijana waa maalinka ugu fadli badan wa, maalinkaasaa ka dhaxeeya, xaggana waa galaa, xaggana waa galaa. Fadiiladiisu marka xaggana waa la jirtaa, xaggana waa la jirtaa, taana waa lagu jamcin karaa macnaha. Marka isma diidayaan xadiiska uu meesha keenay iyo tarjamadu saasay isu waafaqayaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu takbiiri ayaama minan waidaa hadaa ilaa carafa. Wuxuu baabu yahay atakbiir, takbiirsigii, ayaama minan, mina maalmaheeda la takbiirsado, waidaa goortiina la takbiirsado, hadaa uu kallaho, ilaa carafata, carafa markuu u kallaho. Maalmaha mina la joogo waa maalinta ciidda iyo saddexda beriga ka dambaysa, saas macnaha. Ayaamu mina waa maalmahaas, waa ayaamu tashriiq. Maalmahaas in la takbiirsado oo Allahu akbar la yidhaahdo, iyo sidoo kaleeto maalinka maalmaha ka horeeya oo maalinta carafa ah, maalinta bishu 9 tahay ah, maalinkaas subaxdeeda waa subaxda carafo loosii socdo, ayadana in la takbiirsado, arrimahaasuu baabu yahay. Wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa Cumaru radia allahu canhu, Cumar wuxuu ahaa, Cumar bnu Khadaab, yukabiru mid takbiirsaduu ahaa fii qubbatihi, teendhadiisa dhexdeeda. Qubadiisa markuu ku dhex jiro teendhada, biminan, mino dhexdeeda qubadiisa ku taalla ayuu dhexdeeda ku takbiirsan jiray. Fayasmacuhu waxaa maqli jiray marka ahlulmasjidi, masaajidka dadkiisaa maqlaya, fayukabiruuna, markaas iyaguna takbiirsanaya. Markay takbiirta Cumar qubadiisa isagoo ku jira markay maqlaan bay masaajidka takbiirsanayaan. Wayukabiru waxaa takbiirsanaya ahlul aswaaqi, suuqyada dadkooduna way takbiirsanayaan, xataa tartaja, ilaa ay la ruxato, minan, mina ay takbiiran, Allahu akbar ay la ruxato. Macnaha waxaa laga wadaa sawdka faraha badane isku dhacaya yaa lagu xeel dheeraanaya, waxaa laga dhigayaa sid iyo sidii isaga oo meeshii la deganaa oo dhanba ay macnaha ruxasho bilowday, dhaqdhaqaaq macnaha waa mubaalaqa. Marka yaani masaajidkaa laga takbiirsan jiray, suuqyadaa laga takbiirsan jiray, saasay kutusaya afarkaa isaga Cumar laga warinay. Wa kaana wuxuu ahaa buuhi Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirsada biminan tilka alayaama, maalmaha iyaga abuu takbiirsan jiray. Waa ayaamu mina, maalmaha mina la joogo macnaha kuwaan tilmaamay ayaamu tashriiq. Wa khalfa asalawaati, salaadaha gadaashoodana wuu takbiirsan jiray. Wa calaa firaashihi, gogashiisa dusheeda xaaluu ku sugan yahayna wuu takbiirsan jiray. Wa fii fusdaadihi, buulkiisa dushiisana wuu ku takbiirsan jiray. Fusdaadka waxaa la yidhahdaa waa buul yaroo yani ka dhisan timo ka dhisan, saas macnaha. Waa buulasha yarka macnaha cawskii waxyaala noocaas oo kale laga dhiso macnaha ayaa la yidhaahdaa. Marka fusdaad markuu buulkiisa yarkaa ku dhex jirana wuu takbiirsan jiray. Wa majlisihi, wa fii majlisihi, fadhigiisa dhexdiisana wuu ku takbiirsan jiray. Wa mamshaahu, socodkiisa dhexdiisana waa ku takbiirsan jiray. Fii jamiici axwaali wey macna, xaalooyinkiisa xaalad walba uu ku sugan yahayba Cabdullahi bni Cumar wuu takbiirsan jiray. Tilka alayaama, maalmaha iyaga abuu takbiirsan jiray, jamiican xaalay idil yihiin. Waa ta'kiid, ilaan hor inoogu soo sheegay yukabiru bimina tilka alayaamaba inuu yidhi, haddana tilka alayaama jamiicantu tii horan bay ta'kiidinaysaa macnaha. Maalmaha mino oo dhan, maalinta ciidda ah iyo saddexda beriga ka dambaysaba Cabdullahi bni Cumar wuu takbiirsan jiray macna. Wa kaanat waxay ahayd Maymuunatu, Maymuuna bint Alxaaris ummi lmu'miniin, waxay ahayd tukabiru mid takbiirsatay ahayd yowma anaxri, maalinta dhuundhowga, maalinta xoolaha la gowracayo. Wa kaana annisaa'u, haweenkuna waxay ahaayeen yukabirna kuwa takbiirsada khalfa Abaan ibni Cuthmaan iyo wa Cumara bni Cabdilcasiis iyo Cumar bni Cabdilcasiis layaaliya tashriiqi, hilbawarashada habeenadooda, maca arijaali, ragga la jirankoosay haweenku takbiirsan jireen filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Macnaheedu waxa weeye Abaan ibnu Cuhmaankaas Cuthmaan ibnu Cafaan baa dhalay, wuxuu amiir ka ahaa magaalada Madiina zamankii Cabdilmelik ibnu Marwaan ayuu magaalada Madiina guddoomiye ka ahaa. Ayib, Cumar bn Cabdilcasiisna waa khaliifkii. Waxay ahaayeen labadooduba gadaashooda haweenka ayaa takbiirsan jira oo takbiirta qaadi jiray habeenada layaali tashriiqa, waa kuwaan hadda tilmaamayna sheegnaba macna. Ragga la jirankoodayna haweenku takbiirsan jireen masaajidka dhexdiisa, saas way macna. Aahaartaa uu imaamku sheegay Waxay kutusaysaa takbiirta maalmahaas la takbiirsadaayey mashruuciyadeeda, salaadaha gadaashooda iyo xaalado kaleba. Salaadaha gadaashooda gooni kuma ah ee in salaadaha gadaashooda iyo xaaladaha guud ahaanba la takbiirsado, taasay aathaartu kutusaysaa macnaha, sidaas weeyaan. Wax xadiis marfuuca oo ku soo arooray takbiirta iyada ma jiro. Allaahumma labadan xadiise uu keeni doono oo maalinta ciidda ah iyo maalmaha ka horreeya acmaasha xajka lagu dhex jiro kutusaya mooyaane. Ayib, takbiirtaasi marka qaabka loo qaadayo iyo wakhtiga la qaadayo iyo fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin. Aahaar badan baa salafka ka sugan, saxaabada iyo taabiciinta intaba. Culimada qaar ka mida waxay ku gaabiyeen salaadaha gadaashooda uun in la takbiirta la qaado. Qaar weliba salaadaha waajibkaabay kusii khaas yeeleen, qaarna ragga keliyay ku gooni yeeleenoo haweenka waa ka reebeen. Qaarna waxay yidhaahdeen haddii jamaaco la yahoo la badan yahay unbay ku gooni yeeleenoo ruuxa keligiiya waa ka saareen. Alimaam Albukhaari laakiin isagu wuxuu wataa ikhtiyaarkiisu waxa weeye intaasoo dhan inay soo wada gelayaanoo ruuxa keligiiya takbiirsan, haweenku ay takbiirsan, salaadaha gadaashooda la takbiirsan, salaadaha keyrkooda marka meelaha layska joogay xaaladaha kale la takbiirsan. Imaam Bukhaari isagu saasuu wataa. Wax taqyiidkaasu halkaa uun ku gooni yeelayana ma jiro, walow fuqahada qaarkood ay ku tageen macnaha. Ayib, waxaa kaloo culimmadu isku khilaafsan yihiin oo fuqahadu ku kala tageen takbiirtu goormay ka bilaabataa, goormayse dhammaataa. Ayadana waa masale ay ku muransan yihiin. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam wax ka sugan oo tilmaamaya arrinkaa isagaa ma jiro, xadiis marfuuca oo tilmaamaya goortay takbiirtu bilaabanayso ilaa xilligay dhammaanayso, xaafid wuxuu yidhi ma jiro. Laakiin waxa ugu saxiixsan buu yidhi aahaarta saxaabada ka soo aroortay afar laga wariyey Cali bni Abi Taalib iyo Cabdullaahi bni Mascuud oo odhanaya waxay bilaabanaysaa maalinta Carafa subaxdeeda, waxayna ku eg tahay takbiirtu maalmaha Mino la joogo maalinka ugu dambaysa, oo ah maalinka macnaha bishu ay tahay 14-ka, soo ma? May 13-ka ay tahay, 13-ka maalinka bishu tahay baa ugu dambaysa, ayaam tashriiq maalinka ugu dambeeya yay takbiirta macnaha la dhammaynaya wey macnaha. Afarkaasoo Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bn Mascuud ka asaxay baa ugu saxiixsan buu leeyahay aahaarta ku soo aroortay. Ayib, taasina waa waktiga la bilaabayo, waqti ka dhammaanayso, iyadana fuqahadu waa isku khilaafsan yihin. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadathana Malik bnu Anas qala wuxu uhi xadathanii Moxamed ibn Abi Bakrin Althaqafiyu qala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Anasan walxaal naxnu anagu haadiyaani aanu nahay kuwo kalahaya min Minaan, Mina annagoo kasii kalahayno ilaa Carafaatin usii kalahayno, jidka annagoo sii hayna ayaan weydiiyey buuhi. Can italbiyati baan warsaday buuna wax ka weydiiyey talbiyada, labayka allaahuma labayka, talbiyadaan weydiiyey buuhi. Oo waxaan idhi buuhi kayfa sidee baad kuntum ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya maca anabi sal lay sl nabiga la jirankiisa, markaad nabiga la joogteen oo la socoteen sidee baad u talbiyeysan jirteen? Qaala wuxuu idhi kaana wuxuu ahaa yulabbii mid uu talbiyeysto almulabbii kii talbiyeysanaya oo laa yunkaru calayhi laguma inkiri jirin oo laguma diidi jirin, ninkii talbiyeysta lama qoonsan jirin oo lagalama hadli jirin. Wa yukabiru waat uu takbiirsan jiray almukabiru midka takbiirsanayana oo falaa yunkaru lama qoonsan jirin oo lama inkiri jirin, lama diidi jirin, caleyhi dushiisa laguma diidi jirin. Saas way macnaha. Macnaha wuxuu ka wadaa maalinkaa isaga ah oo maalinta Carafa ah iyo talbiyada sidaanu sideedaba u qaadi jirnay, ninkii rabana talbiyaduu qaadi jiroo labayk allaahuma labaykuu odhan jiray. Ninkii ka saxaabada ka mida oo ay la qumanaato allahu akbar allahu akbar inuu takbiirsadana wuu samayn jiray. Ninana laguma eedi jirin oo looma diidi jirin waxa uu samaynaya, takbiirtana laysuma diidin, talbiyadana laysuma diidin. Waa waqtigii nabiga sal lay slam saasaan yeeli jirnay bu. Marka takbiirtii bay kutusi, laakiin waa takbiirtii yowmu Carafa way taqriiban marka uu sheegayo macnaha. Laakiin maalmaha ka dambeeya takbiirtu inay tahay iyo xilligay tahay iyo faahfaahin kama bixin. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Muxamedun, Muxamedkaas ilaayihiisa iyo cidduu ka yahay lama sheegin, laakiin waxay u badinayaan inuu yahay Moxamed ibnu Yaxya Aduhli. Moxamed ibnu Yaxya Aduhli waa sheikhii Sheikh Albukhaari weeye, ay isku dhaceen wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cumar bnu Xafsin ibnu Khiyaas Annakhaci qaala wuxuu uhi xadaanaa abi Xafs ibni Khiyaas ibnu Talqin Alkuufi can Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Xafsata binti Siriin Alansaariya can Ummi Catiyata Nusayba binti Kacbin Alansaariya qaalat, waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahay nu'maru kuwa la amro an nakhruja inaanu baxno yowma alciidi, maalinta ciidda inaan soo baxnaa nala amri jira haddaan haweenkiinahay, xataa nukhrija ilaa aan soo saarno albikra, gabdhaha aan weli la guursanin, min khidrihaa, gabadha bikrada aan la guursanin ilaa aan ka soo saarno min khidrihaa, asturkeeda, gantoobka ama daaha gadaashiisa. Meel bay u samayn jireen guriga, yani waxa weye meelihiisa dambe ah oo laabay u samayn jireen gabdhaha halkaasi, macnaha asturkaas halkaasa laga wada. Min khidrihaa, asturkeedaa ilaa aan ka soo saarno, xataa nukhrija ilaa aan soo saarno alxuyada, haweenka dhiigga qaba, oo fa yakunna waxay ahaanayaan haweenkaasi khalfannaasi, dadka gadaashiisay ahaanayaan, ilan iyagu salaaddii tukan maayaane, gadaal bay dadka tukanahaya gadaashooda iyagu joogayaan. Ayib, fa yukabirna way takbiirsanayaan haweenkaasi bitakbiirihim, dadka Allahu akbartooday la takbiirsanayaan, wayadcuuna way ducaysanayaan biducaa'ihim, dadka ducadoodana way la ducaysanayan, waa kala qaybgelayaan, yarjuuna xaala ay rajaynayaan barakata daalika, kaas barakadiisa, alyowmi ee maalinka ah, wa duhratihi iyo dahaaradiisa. Barakada maalinka Ilaahay uu addoommada siinayo bay rajo ka qabaan. Duhradana waxaa laga wadaa altadahuru min addunuub, dunuubta layska dhaqayo ee maalinka Ilaahay addoommadiisa uu dembi dhaafayana raja iyadana ka qabaano way doonayaan macnaha. Sidaasay meesha u xaadirayaan oo u tegayaan, salaad uma tegayaan. Ayib, imaamku baab gooniyuu u samayn doonaa, yacni oo caawa darsigeenna ka mid ah haweenka dhiigga qaba tegitaankooda ay musallaha tegayaan, baabkeeda inoogu imaan insha Allahu tacala. Ayib, xagee buu marka xadiiskan ka deliishanaya? Wuxuu ka deliishanayaa fa yukabirna bitakbiirihim, ciiddii markii la tago takbiirta la qaadaya Allahu akbarta ayay haweenkii ka qaybgelayaan oo iyaguna dadka takbiirtooda la takbiirsanaya, xataa kuwii dhiigga qabay wey macnaha ee caadada qabay, saas wey macnaha. Halkaas macnaha maxalushaahidku waa halkaas. Ayib, maadaama marka maalinkii ciidda ahayd la takbiirsanayo, maalmaha ka dambeeya ayaamu tashriiqi, ayaamu minaana waa la mid, saasuu Bukhaari wataa macnaha. Maxaa yeelay kulligood waxaa ka dhexeeya waa ayaam macluumaat, ayaam macluumaat, maalmahaasi magacaasay wada wataan, ayaamu tashriiqna way wada yihiin. Guud ahaanna nebigu sal lla lay slam wuxuu faray ayaamu tashriiq dikrigi Ilaahay buu faray, Allahu akbartuna dikrigi Ilahay ka mid, saas way macnaha. Halkaasuu marka deliishanaya. Baabu salaati, salaaddii buu baab u yahay ila alxirbati loo tukado. Yacni hadda takbiirtii buu ka hadlayey, siiqada loo takbiirsanayo iyo qaabka takbiirta yacni loo dhahayo iyo alfaadda la odhanayo wax xadiisoo marfuuca iyadana kuma soo aroorin. Wax xadiis marfuuca oo ku asaxay ma jiro, waa laga yaba xadiis daciif inay jirto, laakiin wax xadiisoo marfuuca kuma asixin. Waxaa iyadana ku soo aroortay uun aathaar saxaabada nebiga sal lla lay slam ka sugan, sida matal asarka uu warinayo Cabdurasaaq bisanadin saxiix, Salmaan buu ka warinayaa oo siiqadaasi waxa weeyaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiiran, saas macana. Alimaamu Shaafici wuxuu ku daray walxamdu lilah, saasuu marka doortay, taasuu ku doortay. Ayib, waxaa iyaduna saxiixa Cabdullahi bn Mascuud iyo Cumar bn Khadaab, ayagana waxaa ka sugan takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, Allahu akbar walilaahi alxamdu, waa midda hadda la qaado way macna. Iyaduna waxay ka sugan tahay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu iyo Cabdullahi bn Mascuud, waxaana ku tegay Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya. Xaafid bin Xajar markuu aathaartaa soo guuriyey kadib wuxuu yidhi waxyaalo badbadan baa waayahan dambe lagu daray buui oo dadku gadaal kala yimaadeen, waa tanna hadda la qaadqaadee faraha badan. Waxaana fiican salafkii, saxaabadii iyo taabiciintii siiqooyinka ka soo arooray in lagu gaabsadaa fiican, saas macnaha, liannahu maa min khayrin, wax khayra ma jiro ilaa way inooga hormareen. Wixii iyaga hadyigoodii iyo jidkoodii ka soo hadhayna waa uun dalaal iyo baadi wey macna. Marka manci qadciya lama saari karo, lama dhihi karayo, lama qaadi karo, laakiin mar walba waxaa fiican uun salafkii in jidkoodii la mara wey macna. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay ila alxirbati loo tukado, eebada xaggeeda, yowma alciidi, maalinta ciidda ah, yacni eeba la turqay oo dhulka lagu muday in sutro laga dhigto xaggeeda loo tukado maalinta ciidda ah buu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar qaala.
Qala wuxu uhi xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiidin Athaqafi wey. Qala wuxu uhi xadaana Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar ana nabiya sal lay sl nabigu kaana wuxuu ahaa turkazu mid la mudo lahu isaga alxarbatu dheh, alxarba, xarbada ayaa loo mudi jiray nebiga murjinka, waxaan dhihi lahaa macnaha eebada, qudaamahu hortiisaa lagu mudi jiray oo la turqi jiray yowma alfitri maalinta afurka iyo wanaxri maalinta dhuundhowga. Uma kadibna yusallii nabigu waa tukan jiray sal lay wasalam. Abwaabu sutrati lmusalli baynu kusoo marnay sooma ha yani wuxuu taqriiban xaafid leeyahay qasadkiisu hadda waxa weeye inuu muujiyo un sutrada imaamku inayna shardi ahayn inay qariso. Saas macana wixii sutra aad ka dhiganayso shardi maaha inay jidhkaago dhan wada qariso. Waynu soo marno abwaabi sutrati lmusalli baynu kusoo marnay axkaamteeda. Baabu xamli alcanazati, canazada xambaarideedii buu baab u yahay, aw ilxarbati ama xarbada xambaarideedii, ha takida xambaarideeda ama eebada xambaarideeda, bayna yadayi limaami imaamka hortiisa la xambaaroo la qaado yowma alciidi maalinta ciidda, maalinta ciidda in la hor wado oo isagoo socda laga hor lasii hor wado, yaani waxa weye hubka isaga ah. Canazadu waa takiyo waxay ka mid tahay hubka lagu dagaalamo, xarbaduna iyaduna waa eebo oo way ka weyn tahay hubka lagu dagaalamay ka mid tahay. Hub marka imaamkii in la hor qaado isagoo sii socdo meeshii salaada lagu tukanay usii socda, taasuu baabu yahay macna. Baabu xamli alcanazati, takida qaaditaankeediiyo xambaarideedii u baabu yahay, aw ilxarbati ama eebada qaaditaankeeda, bayna yada alimaami imaamka hortiisa la xambaaro yowma alciidi maalinta ciidda. Qala imamku wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Mundir qala wuxu uhi xadaana Alwaliid ibnu Muslim addimishqi qala wuxuu uhi xadaana Abu Camrin waa Awsaaci, Cabdiraxmaan ibnu Camrin Alawsaaci qaala wuxuu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Naaficun mawla bni Cumar can ibni Cumara buu iiga warramo qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sal lay sl nabigu wuxuu yaqduu midka lahaa ila almusallaa, meesha salaadda ciidda lagu tukaday bannaankaabuu ka lihi jiray. Walxaal alcanazatu takiduna bayna yaday hortiisa tuxmalu ay tahay, walxaal alcanazatu takidiina tuxmalu ay tahay mid la xambaarayo bayna yaday hortiisa, ha isagoo hortiisa sii socdaa lasii horwadaa. Wa tunsabu la taagi bilmusallaa baa la taagi, meesha lagu tukado bayna yaday hortiisaa la taagi. Fa yusallii markaasuu tukanayaa ilayha xaggeedu u tukanayaa nabigu sal lay slam. Yacni waa lasii horwadi, meeshaa laga taagiyo sutra looga dhigi, xaggeeduu nabigu qaabilaya wuu u tukanayaa sala allahu calayhi wasalam. Ayib, waxa uu meeshan u keenay uun imaamka hortiisa in aalooyinka lagu dagaalamo la hor qaadi karo, la hor wadi karo, mana diideyso xadiiskaynu soo marnay oo ciidda iyo xaramka dhexdiisa inaan hub lagu xambaarin ah. Maxaa yeele waxaynu soo sheegnay marka la diidan yahay in hubka la qaado waa markii laga cabsanayo in dadka dhib lagu gaadhsiiyo. Markii aan taa laga cabsanayno aamin laga yahayna inay iska bannaanto aynan dhib lahayn waynu soo marnay iyadayna baabkeeda iyo xadiiskeedaynu soo marnay. Saas way macana. Baabu khuruuji nnisaa'i haweenka bixitaankoodu baabu yahay, iyo walxuyadi kuwa caadada qaba ila almusallaa ay u baxaan. Haweenka oo dhan iyo kuwa yacni waxa weeye caadada qaba bixitaankooda meesha lagu tukada ay u baxaan maalinta ciidda ah ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Cabdilwahaab qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin wey can Ummi Catiyata Nusayba Alansaariya qaalat waxay tihi umirnaa waxaana la amray an nukhrija inaan soo saarno alcawaatiqa, haa gabdhaha xoroobay, shaqada ka xoroobay, wa dawaati alkhuduuri waynu soo marnay macnaheeda alcawaatiq, waa jamcu caatiqa. Caatiqadana waxaa la yidhahdaa waa gabadha qaangaadhay ama qaangaadh ku dhowaatay. Waxay caatiqo ugu magacaabeen xilligaasay shaqada ka xorowdaa bay dhahaan, inay bannaanka u baxdoy soo shaqayso way ka xorowdaayo guriga unbay maqbiyad ku tahay markaas. Marka cawaatiq bay u bixiyeen, waa gabdhaha gashaantimaha wey aan weli la guursanin. Umirnaa an nukhrija alcawaatiqa iyo wadawaati alkhuduuri kuwa asturada u saaxiibka ah, daahiyada meesha yani khuduurtu waa meelaha asturada ah oo gabdhaha maqbiyaadka ay geli jireen ku jirjireenoo u ahayd macnaha guriga, kuwaas khuduurta asturada kuwa u saaxiibkaana inaan soo saarnaana la amray. Wa can Ayuuba, Ayuub waxaa laga warinaya waa sanadkii hore, sanadkii hore bay ku xidhantay. Wa can Ayuuba, Ayuub waxaa laga warinaya can Xafsata, Xafsa wuxuu ka warinayaa binaxwihi xadiiskaasoo kale. Wazaada wuxuuna kordhiyey Fii xadiidi Xafsata, Xafse xadiidkeeda wuxuu ku kordhiyay. Xafsadani waa Xafsata binti Siriin, oo Ayuub baa xadiiska wuxuu ka kala warinaya laba walaalo ah, Moxamed Ibnu Siriin midda horuu ka warinaya oo Umu Catiya ka warinaya, sanadkan dambena wuxuu kaga warinayaa Xafsata binti Siriin oo Maxamed ay walaalo yihiin. Xafsana waxay ka warinaysaa Umu Catiyay ka warinaysaa, saas way macnaha. Marka Ayuub baa laba sheekh ku leh. Ayib, wazaada wuxuu kordhiyey Ayuub fii xadiidi Xafsata, Xafse xadiidka uu ka warinayo wuxuu ku siyaadiyey, qaala wuxuu yidhi, aw qaalat waxay tidhi, alcawaatiqa wa dawaati alkhuduuri. Taas la garay. Qaala nebigu wuxuu yidhi, aw qaalat waxay tidhi, baashii ahayd Umu Catiya waxay tidhi, alcawaatiqa wa dawaati alkhuduur. Wayactazilu way dheeraanayaan alxuyadu haweenkii dhiigga qabay ee caadada lahaa, almusallaa bay ka dheeranayaan meeshii lagu tukanayey. Saas macana. Wayactazil alxuyadu almusallaa. Marka ziyaadada wayactazilu alxuyadu almusallaa, ziyaadadaa iyada ah waxaa wadata riwaayada uu Ayuub ka warinaya Xafsa. Wayactazilna waa riwaayad, wayactaziluna waa riwaayad. Wayactazilna haddii la yidhaahdo waa luqatu akaluuni albarakiis wa, oo waxaa laysu keenay damiirkii iyo ismigii oo daahir ah. Wayactazilna haweenkii way dheeraanayaan, alxuyadu baa dheeraanaya kuwii dhiigga qabay, almusallaa bay ka dheeraanayaan, saas way macana. Haddii lagaba gooyo damiirka isaga wayactazilu la yidhaahdana wayba kasii fiican tahay macna, saas weyaan. Wayactazilu alxuyadu almusallaa bay ka dheeranayaan meeshii lagu tukanayey. Maxalushaahidku waa kaa bixitaanka inay ka qaybgelayaan oo ay meesha lagu tukanaya tegayaan, laakiin meesha lagu tukanaya ay ka dheeranayaan oo dadka gadaashooda ay istaagayaan buu xadiisku tilmaamay. Waana sunno, sunnadu waa saas. Sababkay u tegayaanna xadiiska riwaayaadkiisa kale ayay inagu soo martay ama inoogu imaan doontaayo, waxa weeyaan waxay ka qaybgelayaan yacni ducada muslimiinta iyo barakada maalinka. Waati riwaayada haddaan soo marnay, barakadaa da'aysi iyo shacaa'irtaa iyo bay ka qaybgelanayaan, khayrkaasay ka qaybgelayaan macnaha. Midda kaleeto, salaad un baan loo ogoleynay, dikri waa loo ogolyahay, oo waa innagii hadda soo marnay iyagoo takbiirsanaya. Marka dikri looma diidanee, laakiin salaada iyo meesha salaada lagu tukanayo unbay ka durkayaan macna. Baabu khuruuji sibyaani, carruurtii bixitaankoodiibuu baab yahay, ilalmusallaa ay u soo baxaan meesha lagu tukado. Carruurtii inay iyaguna soo baxaan oo lasoo saaro oo meesha lagu tukanayo la keeno salaada ciidda. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Camr bnu Cabaas Abu Cuthmaan Albasri, qala wuxu uhi xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdin, Cabdiraxmaan ibnu Mahd ibnu Xasaan Alasdi wey. Qala wuxu uhi xadaanaa Sufyaan ibnu Saciidin Athawri can Cabdiraxmaan ibnu Caabis qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Ibnu Cabaas baan maqlay oo yaquulu le kharajtu waan baxay maca nabiy sal ly sl, nabiga la jirankiisaan baxay, yowma fitrin afur maalinkeed, aw adxaa ama udxiye maalinkeed. Fa sallaa markaasuu tegay, yani labadii ciidood midood waay, wuu shakisan yahay ma middan ahayd mise middan, laakiin waxaa inoo imaan doontaa isaga oo jasmiyey inay ahayd ciidulfitri, saas way macana. Fa sallaa wuu tukaday nebigu sal lay slam, uma kadib buu khadaba khudbo akhriyey salaada kadib. Uma markaa kadibna ataa wuxuu u yimid annisaaa haweenkiibuu u yimid oo gadaasha dambe ku tukanaya, fawacadahunna wuu waaniyey, wadakarahunna alluu xusuusiyey haweenkii, wa amarahunna wuxuuna amray nebigu sal lay slam bisadaqati, inay sadaqada la baxaan buu amray nebigu sal lay slam, saas macana. Ayib, siyaaqan hadda meesha inooga muuqda caruur la keenay meeshii salaada ciidda lagu tukanaya kama muuqdo, ma sheegin xadiisku, laakiin caadadii Bukhaari baa meesha ku jirto. Xadiiska duruqdiisa oo uusan meeshan ku oolin laakiin duruq kale ah yuu tilmaamayaa, oo waxaynu soo inoo imaan doontaa inuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiidkan markuu marinayay inuu yidhi walowlaa makaanii min asikari maa shahidtuhu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu ka qayb galay ciidda xadiiskaa sheegaya, kharajtu maca anabiy sal lay sl, nebigaan raacay. Dayib, inuu yaraa xaggee baa laga faa'iidaysanaya? Waxaa laga faa'iidaysanayaa alfaad kale oo duruqda xadiiska qaar ka mida ku soo aroorayoo waa dariiqa, waa lafdiga odhanaya uu Cabdullaahi leeyahay haddii booska aan nebiga ka joogo uusan jiri lahayn ciidda maanan tageen, yaraanta daraaddeed aan yarahay, saas macnaha. Marka inuu ilmo yar ahaa oo carruur ah haddana isla markaa ciiddii ka qayb galay buu xadiiska duruqdiisa markii la ururiyo faa'iideynaya. Carruurtiiyo ciidda la geeyey wey macnuhu marka, saas macnaha, carruurtiiyo ciidda la geeyey inay bannaan tahay.
Waxay culimmada qaarkood ku qaydeen kuwa tukanaya, kuwa kaleen tukanaynin dadkay qasyiha laga daayay bay dheh. Laakiin waxaa loogu jawaabay salaad keliya in meesha loo tago muhiimaddu ma ahee, haweenkii dhiigga qabayeen salaad tukanayninba meesha ha tagaan baa la yidhi, carruurna lama kala qaadina, carruurta meesha la wada geeyo. Waxaase iyadana lagu qayday dadkayaynan waswaasinine, yani waxa waa in loo helo yacni cid dabdisa in loo helo waa laga maarmaan buu Xaafid Ibn Xajar ayuu macnaha daba dhigay. Baabu istiqbaali limaami, imaamka qaabilidiisii uu baabu yahay, annaasa dadka uu qaabilo fii khudbati alciidi, ciidda khudbadeeda dhexeeda uu soo qaabilo. Markuu khudbada ciidda jeedinayo inuu dadka kusoo jeedsado ayuu baabu yahay oo uusan kasii jeesanin. Waxaynu soo marnay tanoo kaleeto abwaabtii salaada jumcada ku saabsaneed ciiddeeda, waxaan dhihi lahaa salaada maalinta jumcada khudbadeeda abwaabteedii baynu tanoo kale kusoo marnayoo markii ciidda khudba, waxaan ujeedaa jumcada khudbadeeda markuu jeedaynay inuu dadka soo qaabilo, baab noocan oo kaleeto aanu soo marnay macnaha. Haddana waa ciiddii. Ayib. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi qaama nabiyu sal lay sl, nebigu wuu istaagay muqaabilannaasi, dadka kusoo jeedkoodu qaabilay yuu istaagay macnaha dadka muqaabilkooda, muqaabilannaasi xaaluu yahay mid dadka kusoo jeeda ayuu nebigu sal lay wasalam ayuu macnaha istaagay. Xadiiska Abu Saciid waynu soo marnayo, waa xadiiskan kusoo marnay baabulkhuruuji ila almusallaa, xaggaynu kusoo marnay. Nebigu sal lay slam markuu khudbada maagay dadkuu kusoo jeesaday. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Talxa can Zubayd ibn Alxaaris alyaami wey, can Ishacbiyi, Shacbi Camir ibnu Sharaxiil wey, can ilbaraa qaala wuxu uhi kharaja nabiyu sal lay sl, nebigu waa baxay yowma adxaa, adxiye maalinkeed buu baxay, ciidul adxaa maalinkeed, ila albaqiici buu u baxay. Baqiic yacni waa bannaankii wey. Fa sallaa wuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood yuu tukaday, bannaankii lagu tukanayay buu nebigu u baxay sal lay waslam. Fa sallaa rakcatayni buu tukaday, laba ragcadood. Uma kadibna aqbala wuu soo qaabilay calayna dushanadu, wuxuuna soo qaabiliyey biwajhi, wejigiisuuna soo qaabilay, waa nagu soo jeesaday wey. Wa qaala wuxuuna yidhi ina awala nusukina fii yowmina haada, khudbadii buu bilaabay wey macna. Xadiiskan haddaad xusantihiin horaan usoo marnay inagoo u daliishanayna hadalkani inuu khudbada inuu salaada ka dambeeyey, saas macna hadalka khudbada nabigu jeeyay sal lay slam. Uma aqbala calayna biwajhihi wa qaala wuxuu uhi ina awala nusukina, yacni cibaadadanada ta ugu horraysa fii yowmina maalinkan dhexdiisa haadaa ee kana an nabda inaan bilowno wey bisalaati, uma kadibna narjica aan laabanno, fa nanxara aan dhuun dhowno oon xoolihii gowracno. Faman facala daalika ruuxii sidaa yeela oo salaada hormariya gowracana ka dambaysiiya, faqad waafaqa wuxuu waafaqay sunnatanaa, jidkanagiibuu waafaqay. Waman dabaxa ruuxii gowraca qabla daalika ka hor, ha salaada ka hor ruuxii gowracana, fa inamaa huwa kaasi shay-un waa shay cajalahu shaygaasoo uu u dadejiyey liahlihi reerkiisa uu dadejiyey, waa hilib reerkiisa uu u dadejiye o u qalay wey macnaha. Laysa mana uusan ahaanin min annusuki gowricii daacada ahaa cibaadada ahaa xaggiisa fii shayin waxba kama ahaanin, yacni gowricii cibaadada ahaa dhexdiisa waxba kama aha, ee waa uun hilib yacni iska xalaaloo reerkiisa uu gowracday wey. Faqaama rajulu nin baa istaagay, faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, anigu dabaxtu waan gowracay. Ninkaa magaciisa waynu soo marnay. Innii anigu dabaxtu waan gowracay, wa cindii agtaydana jadacatun, yacni dabaxtu qabla asalaati wey macnaha, salaada ka hor baan gowracay, wa cindii agtaydana jadacatun baa waxar ilka dhac waxar lasoo yani ilka dhacsatay, khayrun midaasoo ka khayr badan mid musinatin mid lasoo ilka baxday. Waa sana jir midda hore, ta dambana waa laba jir. Ta laba jirkii marka musinadu way gashaa udxiyada, laakiin middan sana jirkii iyadu udxiyada ma gasho. Middaasaan heli karaa, laakiin tanaa waxay ka fiicantao ka hilib badantao yani waxa weye ka jeclahay wey middaa musinadaee macnaha udxiyada geli karta. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam idbaxahaa, jadacada gowrac, walaa tafii mana oofinayso can axadin ruux bacdaka gadaashaada, cid kaa dambayso ka oofinayso udxiyadiisana ma jirto, aday khaas kugu tahay wey macna. Waynu soo marnay xadiiska, meelo badan baynu kusoo marnay. Maxalushaahidku hadda waxa weya uma aqbala calayna biwajhihi, nabigu markuu hadalka jeedinayo khudbada dadkuu kusoo jeedsaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabulcalami, calaamadii buu baabu yahay, alladii calaamadaasoo bilmusallaa meesha lagu tukada ku sugan. Wuxuu doonaya inuu tilmaamo alcalam waxaa la yidhahdaa waa shayga taagan oo astaan ahaanta ah meesha marka lagu tukado oo salaada ciidda bannaanka lagu tukada ah baa waxay lahaan jirtay taag lagu aqoonsado oo calaamad ahaan oo kale ah, saas way macnaha. Oo waxaa ku sameeyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa ku sameeyey, sidaasaa laga yaabaa Marka taas ayuu tilmaamaya calaamadaas, yani meeshii lagu tukanayo oo calaamad loo sameeyo wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yidhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxuu yihi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan wey can Sufyaan ibni Saciidin athawri wey qala wuxuu yihi xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Caabis qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Ibna Cabaas oo qiila lahu lagu yidhi ashahidta ma xaadirtay alciida, ciidda ma xaadirtay maca nabi sal lay slam? Qaala wuxuu yihi nacamha, nabiga waa la xaadiray ciidda. Walowlaa makaanii, waa ka hadalka sheegay, walowlaa makaanii, booskaygu hadduusan jiri lahayn aan nebiga ka joogiyo sidaan ugu dhowahay haddayna jiri lahaynna, maa shahidtuhu maanan xaadireen ciidda min asikari yaraan daraaddeed. Saasaa fiican in la yidhahdo oo min asikari jaariya majruurka lagu tacallujiyo maa shahidtuhu, een lagu tacallujinin makaanida lagu tacallujinin. Walowlaa makaanii, booskayga aan nebiga ka joogiyo sidaan ugu dhowahay haddayna jiri lahayn, maa shahidtuhu ma aanan xaadireen min asakari yaraan daraaddeed aan yarahay baanan la xaadireen. Saas macnaa. Xataa ataa ilaa uu yimid buu nebigu baxay sal lay waslam alcalama, yacni astaanta calaamadda, alladii calaamadaasoo cinda daari Kathiir ibni Salt, Kathiir ibnu Salt ninka la yidhaha daartiisa agteeda calaamadaa ilaa uu nebigu ka yimid sal lay waslam ayuu baxay. Saas macnaa. Kathiir ibnu Salti waa nagii soo marnaye, wuxuu ahaa nin yacni meesha ciidda lagu tukaday ayay daartiisi iyo gurigiisu ka agdhowaa banaanka. Marka gurigiisa lagu yani lagu magacaabi jirayoo yani daarta Kathiir ibnu Salti agtiisa waa meeshii macnaha lagu tukan jiray, daartiisa ka agdhoweyd macnaha. Saas weyaan. Calaamadan marka wakhtigii nebiga ma ahayn, daartan Kathiir ibnu Saltina wakhtigii nebiga ma jirine, waa gadaal dambe macnaha, gadaal dambaa lagu sameeyey. Fa sallaa wuu tukaday nebigu sal lay slam meeshaa markuu tegey. Uma kadibna khadaba wuu khudbo akhriyey. Uma kadibna ata nisaaa haweenkii buu nebigu u yimi sal lay wasalam. Ayb, kadib buu haweenka u yimid, walxaal macahu nebiga la jirankiisa Bilaalun Bilaal uu yahay. Fawacadahunna wuu wacdiyey, wadakarahunna haweenkii alluu xusuusiyey, wa amarahunna wuxuuna amray bisadaqati inay wax sadaqaystaan. Fara'aytuhunna haweenkii ayaan arkay buu yihi haddaan ahay Cabdullahi bni Cabbaas, yahwiina ayagoo laacaya biaydiihinna gacmahooda ayagoo la laacaya. Yani waxay la laacayaan yani dhagaha iyo luquntiiyay la laacayaan, kadibna waxay la laacayaan maradii ay ku ridahayeen macnaha yahwiina. Ama waxaa la dhihi karaa yahwiina yacni way hoobinayaan oo wixii ay soo fureen bay meesha ku hoobinayaan, saana waa la dhihi karaa. Gacantoo la taagana waa la yidhaahdaayo, waa macnaha hore. Ayib, yaqdifnahu way ganayaan. Yahwiinada marka in gacan taagidda lagu fasiraa fiican, yaqdifna si loogu fasiro tuuriddii loogu fasiro macnaha. Yahwiina waxaan arkay iyagoo oo laacaya biaydiyahunna gacmahooda, yaqdifnahu shaygii ay soo fureenna ku tuuraya oo ku ganaya, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisay ku ganayaan. Uma kadibna intalaqa wuu tegey huwa nebigu iyo wa Bilaalun ilaa beytii guriga nebiga gurigiisay aadeen sal alay wasalam, iyo israaceen wey macna. Wixii meesha loogu ururiyey intay laalaabteen oo ay qaateen yay markaa israaceen guriga nebiga la wada aaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiisku wuxuu faa'iideynaya oo laga faa'iidaysanaya haweenku markay salaadda ragga la tukanayeen, salaadda ciidda tukanayeen, inay ay ka baxsanaayeen ragga oo ayna ku dhex jirin. Waa la isla ogolyahay oo rag iyo dumar xaaladnaba layskuma dhex daro, xataa xaaladda jidka iyo suuqa iyo inay isku darmadaan lama rabo. Xaaladaha cibaadaadka la gudanaya iska badaa iyaga macna, saas macna. Marka taasay kutusaysaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya oo xadiisku faa'iideynaya haweenka marka lala hadlayo oo ama khudba loo jeedinayo ama wax la barayo aadaabteeda oo ah cidda markaa la hadlaysa mooyaane iyo cid laga maarmi waayey mooye cid kale inaan meesha la keenin oo rag ah. Saas macna. Cid indani ka maarmi weyday, leanna nebiga sal lay slam wuu tegey, waxaa raacay Bilaal, Bilaalna khaadimkii nebigu ah, waxaana looga maarmi waayey inuu marada fidiyo oo sadaqaadka ka ururiyo. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa la socday, haddii la yidhaahdana ilmo yar buu ahaa isagu, ilmo yar buu ahaa isaga, haweenku bay iska dhex geli karaa, ba'si baa ku jira, saas macnaha. Marka taasaa laga qaadana iyadana oo inaan la isku dhex siidaynin shay walba macnaha waxa weye xad buu leeyahy. Ayib, baabu mawcidati alimaami, imaamka waanadiisii uu baabu yahay, annisaa haweenka uu waaniyey yowmalciidi, ciidda maalinteedii. Waa uun xadiiskii aynu soo marnay unbuu kolba uun weji inooga keeni, kolba qaab iyo dhinac kale buu inooga soo gelinayaayo, xugum kaleeto unbuu macnaha inooga faa'iideyn. Waxay ka mid tahay Waxyaalaha uu khaaska leeyahay oo uu rag badan kaga horreeyay Imaam Albukhaari, saas way macnaha. Oo kutubta kaleeto ee sunanka sunnada in badan buu kaga horreeya macnaha baabka isaga. Waana midda badisay saan horey usoo sheegnay axaadiista Bukhaari inay mukarar takraarkaadu inuu bato, soo laalaabashada xadiisku inuu bato macnaha. Fiqi iyo waxaa lagala baxaya macnaha masaa'il xugun baa lagala baxaya wey macnaha. Baabu mawcidati alimaami, imaamka waanintiisii buu baabu yahay, annisaa haweenka u waaniyo yowma alciidi, maalinta ciida. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Isxaaq ibn Ibraahim ibn Nasrin, Abu Ibraahim Asacdi, qala wuxu uhi xadathana Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, qala wuxu uhi xadathana ibnu Jurayj, qala wuxu uhi akhbaranii, waxa ii warramay Cataaun, Cata bna Abi Rabaax wey, can Jaabir bni Cabdillaahi buu iga warramo, qaala wuxuu yihi samictu Jaabir ayaan maqlay oo yaquulu leh qaama nabiyu sal lay sl, nebigu wuu istaagay yowma alfitri, afurka maalinkeedii buu istaagay, fasallaa markaasuu istaagay nebigu, fasallaa wuu tukaday dheh, fabada'a wuu tukadaydii buu faahfaahinaya, fabada'a wuu bilaabay bisalaati, salaaduu ku bilaabay, uma kadibna khadaba wuu khudbo jeediyey, falamaa faraqa markuu ka faaruqay salaaddii, waxaan u jeedaa khudbadii markuu ka faaruqay ayuu nazala soo degay, fa ata annisaaa haweenkiibuu u yimid nebigu sal lay slam. Nazala fa ata annisaaa, halkaa ishkaal baa xalay la muujiyeyo, soo uma muuqato nebigu inuu meel sare saarnaa. Nazala baa ilan meesha timide, waxaanan soo marnay inaan musallaha la geyn jirin wax mimbar ah, waynu soo marnay baabkeediiyo xadiisteeda waynu soo marnay. Xadiiskanna wuxuu waxoogaa yacni laga fahmayaa in uu nebigu meel sare ka soo dego markuu haweenka aadayey, nazala uma ata annisaaa baa layidhi. See baa loo xallin baa layidhi. Marka middaa iyada maxaa lagaga jawaabi? Waxaa lagaga jawaabayaa Xaafid bin Xajar wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah kelimada nazalada ah, nasaladaas inuu raawigu uu ka wato macnaha bimacna alintiqaal oo kaleeto. Luqada carabiga waxa la yidhaha tadmiin baa jira oo cilmiga balaaqada lagaga hadlo tadmiin, yacni kelimadii oo sidan u taalla baa macno ay kelimo kala lahayd baa loo isticmaalaya, saas macnaha. Masalan nazalo soo degid baa hadda asal u ah, laakiin waxaa loo adeegsan karaa bimacna alintiqaal oo meel aad joogtay intaad ka tagto meel kale u wareegto macnaheedaa yaa la gudagelin karaayo loo isticmaali karaa. Marka raawigu nasalada yacni meesha dhigay xadiiska warinaya inuu ka wado falamaa faraqa nazala bimacna intaqala, meeshii uu joogay buu ka wareegay, fa ata annisaaa haweenkii buu u yimi. Sidaasi waa macnaha Xaafid bin Xajar uu tilmaamayo wey macnaha. Laakiin Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadka ah wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa nebigu sal lla alay wasalam inuu meel sare taagnaa, mimbar ma ah, laakiin meel yara taag ah oo dhulka ka mid ah inuu ku taagnaa, meeshii uu ka soo daadegay markaa kadibna haweenka uu aaday. Taasina iyaduna waa suurtagal oo inuu mimbar uusan meesha oolin iyada axaadiistaa ku cade, laakiin ama macnaha Ibnu Qayim tilmaamaya ha lagu fasiro, ama waxaa lagu fasirayaa macnaha Xaafid bin Xajar tilmaamayo nazala bimacna intaqala in la tadmiiniyo macnaha laga wado macnaha, intaba waa la marsin kara. Ayib, falamaa faraqa nazala nabigu sal lay waslam wuu gadoomo, meeshii buu ka gadoomo, faata nisaa ama nazala taaggii yaraaye uu ku taagnaa buu ka soo dego, faata nisaa haweenkiibuu u yimid, fadakarahunna alluu xusuusiyey, walxaal huwa nebigu yatawakau uu cuskanayo calaa yadi Bilaalin, Bilaal gacantiisa isagoo cuskanaya nebigu sal lay slam, wa Bilaalun Bilaalna baasidun uu yahay mid fidiyey thawbahu maradiisa oo yulqii ay ridayaan fiihi dhexdiisa, yulqii xaala ay ridayaan fiihi dhexdiisa annisaau haweenku asadaqata ay sadaqada ku ridayaan macna. Qultu licadaa'in, Cadaa waxaan ku idhi buu yidhi, Ibnu Jurayj baa hadalka wata. Qultu licadaa'in waxaan ku idhi, sanadkii hore ku xidhantay. Qultu licadaa'in zakaata yowmi alfitri miyaa, afurka maalinkiisa zakadeedii miyaa waxay haweenku bixinayaan? Waa yani waxa weyaan zakaatulfitrigii. War haweenkan sadaqaa laga qaaday unbaad leedahay oo maro lagaga ururiye, ma sadaqa iska sadaqa mutlaqaba mise sakaatulfitrigii maalinkaa ay bixin lahay bay meesha ku gurahayeen? Yaan weydiiyey buu ihi macnaha Cadaa. Qaala wuxuu uhi laa maya, zakaatulfitri ma ah, maxaa yeele zakaatulfitrigu salaadda waa ka horraysa soo ma, walaakin sadaqatu wey, waa sadaqo oo yatasadaqna ay sadaqaysanayaan xiina idin markaa, waa sadaqo un ay la baxayeen wey macnaha. Tulqi way ridaysaa gabadhi ama haweenaydu fatakhahaa bay ridaysaa macnaha, yani fatakh wuu inoo keeni doonaayo waan soo marnay, waa yani waa waxaa la yidhahdaa kaatunta waaweyn waay, Kaatunta waaweyn ayaa la yidhahdaa. Ama fatakha waxaa la yidhahdaa waa kaatunta aan lahayn faska lahayn. Faska waxa la yidhahdaa bahalka yarkee taagane, yani midabka kale ama maaddo aan dahabka ahayn ka samaysan oo dusha yani fargashiga dushiisa laga taago ayaa faska la yidhahdaa. Marka kaatunta aan taas lahayn baa fatakha la yidhaahdaa. Ama waxaa la yidhahdaa fatakha yani kaatunta waaweyn, labadu waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo culimada qaarkood leeyihin waxaa la yidhahdaa kaatunta faraha lugta lagu xidho. Malaa gabdhaheen lagu xidhaan, carabta haweenkooda xidhan jiraan umaleyna macnaha. Yani faraha lugta ayay kaatun u gelin jireen oo kaatun lahaan jirtay. Kaatunta halkaa la geliyana fatakha inay tahay waa suurtagal wey macnaha leeyihin. Ayib, tulqii fatakhaha wa yulqiina, haweenkii kalena markaasay ku ridayaan. Tulqii way ridi haweenaydu fatakhaha, wa yulqiina kuwii kalena waa ku ridayaan. Qultu waxaan idhi marka Cadaa waxaan ku idhi buuhi haddaana Ibnu Jurayj, aturaa ma lagu malagelinayayo ma kula tahay wey, aturaa xaqan waajib ma u aragtaa cala alimaami imaamka dushiisa inay waajib ku tahay daalika arrinkaas, ya'tiyahunna inuu u yimi, ya'tiihinna inuu haweenka u tago oo wayudakiruhunna uu alle xusuusiyo, inay arrinkaasi waajib ku tahay ma kula muuqataa buui. Qaala wuxuu yidhi Cadaa, innahu isagu arrinkaasi la xaqun xaq iyo waajib buu calayhim madaxda dushooda ku yahay. Wamaa lahum waxaa u sugnaadoo laa yafcaluunahu ayna u yeelaynin buui. Maxayna saa u samaynayn? Nebi Maxamed baaba sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ha, waajib bay ku tahay buu leeyahy. Ayib, hadalkaa Cadaa marka waxaa laga qaadanayaa inuu u arkeeyey markuu imaamku uu khudbada guud ka baxo inuu haweenka u tago oo hadal u jeediyo inay waajib ku tahay, yaa macnaha waxa weeye daahirka Cadaa, hadalka Cadaa saasaa laga qaadanaya. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu ku xambaaray istixbaab buu ku xambaaray. Waa un sunno ee waajib ma aha, saas macnaha. Weliba waxaa la leeyahay oo ay ku qaydayaan culimmadu, Ibnu Xajar iyo Cayni iyo waxay ku qaydayaan khudbada marka loo jeedinayo iyaga si gooniya loola hadlayo waa marka aynan khudbada dadka loo jeediya maqlaynin oo laisleeyahay ama wax ka qarsoomeen ama meehe barnaamij gooniya in lagala hadla la doonayo, saas way macnaha. Wa ilaa waxa weye khudbada ragga loo jeedinaya baa lagu dari karaa hadday wada maqlayaan, saasay culimadu leeyihin. Ayib, qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi wa akhbaranii, sanadkii horey ku xidhantaha weli. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi wa akhbaranii waxaa ii warramay Alxasan ibnu Muslim baa ii warramay, Ibnu Yanaaq Almaki, can Taawuus buu iiga warramay, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi shahidtu waan xaadiray haddaan Cabdullahi ibni Cabbaas ahay alfitra afurka, ciiddii afurka wey, maca nebi nebiga la jirankiisaan yaan xaadiray, wa Abi Bakrin iyo wa Cumara iyo wa Cuhmaana radi allahu canhu, intaasaan la jirankooda ciidda xaadiray buuhi macnaha. Yusalluunahaa way tukan jireen ciidda qabla alkhudbati, khudbada ka hor bay tukan jireen salaada ciidda. Uma kadibna yakhdubu wuu khudbo akhrin jiray, bacdu markaa kadib uu nebigu khudbo akhrin jiray. Kharaja nabiyu sal lay sl nebigu soo baxay buui. Kaanii waaba aniga oo markuu khudbadii dhameeyey wey, kharaja nabiyu sal ly sl nebigu waa soo baxay, kaanii sidii aniga oo anduru fiirinaya ilayhi isaga xiina goorta yujlisu uu fadhiisiinaya biyadii gacantiisa uu ragga ku fadhiisiinayo. Waaba anigoo hadda fiirinayaad i moodaa markuu xadiiska warinaya. Waxaa loo adeegsadaa shayga wakhti horeba ha dhacee weli qalbigaaga siduu u dhacay uu ku sii sawiran yahay oo tabtiisii kuugu muuqda baa loo adeegsadaa. Haddaad moodaa buu yidhi inuu ii muuqdo nebigii oo sal alla alay wasalam fadhiisiinaya ragga, fadhiisiinaya waa haweenka markuu usii socday wey. Waxaa laga yaabaa fadhiisiintu inay ahayd nebigu markuu khudbadii dhammeeyey oo tii haweenka usii socdo, haweenka xaggoodii usii socdo, inay istaageen raggii oy damceen dee inay baxaan, nebigu markaa uu fadhiisiiyey oo yidhi suga intaan dhammaynayo, waa suurtagal. Ama meahe markuu arkay arkeen isagoo dhaqaaqo xaggii haweenka aaday inay damceen inay raacaan oo dabagalaan oo uu markaa fadhiisiiyey oo yidhi suga fadhiya. Marka raggii buu nebigu fadhiisiinaya salawaatu rabbi wasalamu caleyh, saasaa laga wadaa. Kaanii waaba anigoo haddana Ibni Cabbaas ay anduru fiirinaya ilayhi nebiga xaggiisa xiina goorta yujlisu uu fadhiisiinayo biyadii gacantiisa uu ragga ku fadhiisiinayo. Uma kadibna aqbala wuu soo qaabilay markuu fadhiisiiyey, yashuquhum xaalo uu jeexaya ragga safkoodii, macnaha raggiioo fadhiya buu dhexdooda dhex marayoo jeexay, saas way macnaha. Xataa jaaa ilaa uu yimid annisaa, haweenkii xaalo uu yimid, ilaa uu haweenka u yimid, xataa jaaa ilaa uu u yimid annisaaa macahu la jirankiisa xaalo uu yahay Bilaalun Bilaal. Qaala faqaala markaas nabigu wuxuu yidhi yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Faqaaladaasi macnaha faqara'a alaaya laga wada. Faqaala faqara'a wuxuu akhriyey marka nebigu aayaddan uu akhriyey, yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Yacni haweenkii oo uu hor taagan yahay Aayaddanoo ayaga ku soo aroortay axkaamtooda iyo waxyaabaha mabaadi'da nebigu uu kula mubaayacoonaya aayad ka hadlaysa buu nebigu markii hore u jeediyey sal lla alay wasalam. Waa aayadda fii suurati almumtaxina ku soo aroortay wey aakhirkeeda. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ka nebigow, idaa jaa'aka haddii ay ku yimaadaan almu'minaatu haweenkii mu'minaadka ahaa, yubaayicnaka xaalo ay kula mubaayacoonayaan oy cahdiya ballan kugula gelayaan, calaa an laa yushrika inaysan u shariig yeelin billaahi ilaahay shay-an waxba inaysan la wadaajin oo ugu shariig yeelin arrinka hadday ballan kugula gelayaan. Walaa yasriqna inaysan waxba xadin hadday ballan kugula gelayaan. Walaa yazniina inaysan zinaysanin hadday kugula mubaayacoonayaan. Walaa yaqtulna inaysan dilin awlaadahunna carruurtooda inaysan laynin hadday kugula mubaayacoonayaan, oo carruurtii markay dhalato kadib ay dilaan ayna dilin wey macna, ama mehe inayna soo ridinoo uur ayna caloosha ayna ka soo ridin, yaani intay ku jiraan uurka. Ayib, walaa yaqtulna awlaadahunna carruurtooda inaynan laynin hadday kugula mubaayacoonayaan. Walaa ya'tiina inaysan la imaanaynin bibuhtaanin been abuuran kaasoo yaftariinahu ay ku been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda iyo wa arjulihinna lugahooda hortooda. Been abuurad gacmahooda iyo gacmahooda iyo lugahooda hortooda ah inaynan been abuuranaynin hadday kugula mubaayacoonayaan. Oo been abuuradkaasi yaani waxaad tidhaahdaa uun maaragtay sida mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin waa inay ilmo meel kale intay ka soo qaadaan ay ninkooda macnaha waxa weeye ay u saariyaan oo dhahan adaa dhalay, saas macnaha taasaa laga wada been abuuradka sida mufasiriinta qaarkood qabaan. Taa inaysan la imaanin haddii ay kugula mubaayacoonayaan. Walaa yacsiinaka inaysan ku caasinin fii macruufin wanaag dhexdii adiga kaa soo fulay, wax wanaagood fartay oo ama aada amartay inaysan kugu amar diidin oo kugu caasiyin haddii aad ay kugula mubaayacoonayaan, fabaayichunna, halkaasu hadal ku dhacaya, fabaayichunna intaasoo dhan kula mubaayacood baa nabiga yidhi sal ly waslam. Wastakfir dembi dhaafna u weydii lahunna ayaga allaha ilahay dembi dhaaf u weydii, maxaa yeelay ina allaha alle hafuurun waa midkii dembi dhaafa, raxiimun oo naxariista weeyaan. Aayaddaasuu marka nebigu akhriyey sal lay slam oo gabdhaha ku dul akhriyey. Ayb, alaayata ay akmil ilaayata, aayadda dhammaystir wey. Uma kadib buu qaala yidhi nebigu sal lay slam xiina goortii faraqa uu ka baxay oo dhammeeyey minha aayadda xaggeeda ayuu nebigu wuxuu yidhi aantunna idinku calaa daalika arrinkaa dushiisa ma tihin, ballankaas ma qaadeen, saas way macnaa. Aantunna idinku calaa daalika arrinkaa aayaddu ay ka soo hafee soo sheegtay dushiisa ma ku sugan tihiinoo ma yeesheen wey macnaha. Qaalat imra'atun haweeney baa waxay tidhi waaxidatun oo mid ah oo minhunna haweenka ka mid a, haweenaydaasoo lam yujibhu nabiga aysan u jawaabin hayruhaa iyadu waxaan ahayn, ayada unbaa haweenkii ka hadasho u jawaabtay nabiga sal lay slam. Haweenaydaasaa waxay tidhi nacam haabay tidhi, yeellay warkaa isagaan ku dul sugannahayoo cahdigaa iyo mubaayacadaa qaadnay. Laa yadri ma oga buu yidhi, yacni ninka la yidhaahdo ibnu Jurayj, xasanun xasanka oo xadiiska aan ka warinaya man hiya, haweenaydaasi miday tahay ma garanayo. Yani sheekhiisa uu xadiiska ka qaadanaya Xasan ibnu Muslim ah buu Ibnu Jurayj wuxuu yidhi sheekhaygu ma garanin haweenaydaa nebiga u jawaabtay haweenkii saxaabada miday ka tahay, waa garan waayo wey macna. Ayib, qaala wuxuu yihi fatasadaqna. Marka waxaa laga faa'iidaysan bay dhahaan meesha ay hal mid a keliya u hadashay intoodii kalena iska aamuseen, waxaa laga faa'iidaysan bay dhaheen culimmadu oy kutusaysaa haddii koox wada joogto wax laga doonayey hal ruux oo iyaga ka mida uu macnaha waxa weye uu u jawaabo oo jawaabtii bixiyo, inta kalena aamusaan, inay hadlaanna wax u diidaya meesha uusan oolin, waxaa laga soo qaadaya iyaguna inay oggolaadeen. Saas way macnaha. Maxaa yeelay hadday wax ka qabaan way hadli lahaayeen, mar haddaynan waxba ka qabin, mar haddaynan hadlin waxay kutusi inaysan waxba ka qabin. Saas baa loo daliishan, waana madhab culimada qaarkood qabaan. Laakiin qaacidaa jirta Imaamu Shaafici ka suganoo laa yunsabu lisaakitun qawlun, laa yunsabu lisaakitin qawlun, ruux aamusay wuxuu qabo iyo qowl loo tiirin ma jiro. Muxuu la aamusay? Wuxuu la aamusay alla og, laakiin maadaama uu aamusay waxaasuu qabaayo wixii meesha laga yidhi waxbuu ka odhan lahaa looma tiiriyo. Waa qaacida Imaamu Shaafici ka sugan, culimo badanna ay mareen. Qaala wuxuu yidhi nebigu, qaala wuxuu yidhi raawigu fatasadaqna, ha.
Maya, nebiga wey. Qaala nebigu wuxu yidhi sal lay slam, oo hadalka nebigaa socda. Qaala nebigu wuxuu yidhi oo gabdhihii ku yidhi: fatasadaqna, sadaqaysta. Saas wey macnaha, sadaqaysta macnaha waxa weye in kuntunna calaa dalika fatasadaqna. Hadalka waxbaa ka xadfo. Haddaad sidaa yeesheenoo arrinkaa ku dul sugan tihiin cahdiga, fatasadaqna, sadaqaysta wey macnaha, oo sadaqa la baxa. Fabasada wuu fidiyey Bilaalun thawbahu, maradiisuu fidiyey. Uma qaala wuxuu yihi Bilaal markuu maradii fidiyey: halumma, kaalaya, ha kaalaya oo wax sadaqaysta wey. Lakunna, ha idiin sugnaato, fidaa'u abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay madax yacni furashadoodu ha idiin sugnaato, ha laydinku furtee, soo istaagoo kaalaya, sadaqada bixiya wey macana. Halumma, kaalaya wey macana, kaalaya oo wax bixiya. Fidaakum, yacni lakunna fidaa'u abii wa ummii, yacni waxa weeye aabbahay iyo hooyaday kuwa la dhaafsado oo lagu furto oo baa tihiine, sadaqada baxsada buuhi macana. Soo istaagoo kaalaya wax bixiya. Ayib, maxaa halkaa laga deliishadaa oo yidhahdaan? Waxaa laga qaadanayaa ruuxa dadka sadaqada faraya inuu dadka sadaqada ku qalqaaliyo, weliba hadal macaan inuu ku dhaho oo dadka soo jiita, taasaa laga qaadanaya macana. Oo duco iyo yani waxa weyaan maaragtay mubaarakayn iyo waxyaalo dadka macnaha waxa weye soo jiita inuu yidhaahdo ruuxa sadaqada ururinaya ayaa laga qaadan. Saas wey macnaha. Tasadaquu baaraka allahu fiikum wey macnaha. Ha, tasadaquu baaraka allahu fiikum. Marka taasaa laga qaadanaya iyaduna daliilkeedu halkaasuu ka soo baxay. Fa yulqiina, way ridayaan haweenkii, waxay ku tuurayaan maradii alfatakha iyo walkhawaatiima, kaatunta waaweyn, fargashiga waaweyn, iyo walkhawaatiima iyo kaatunta kale caadiga, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisay ku tuurayaan. Qaala Cabdirasaaq wuxuu yidhi: alfatakhu waxa weeye alkhawaatiimu alcidaamu, waa kaatunta waaweyn, taasoo kaanad ahayd filjaahiliyati, waagii jaahiliyada, islaamka ka hor jiri jirtay wey macnaha. Sidaa marka waa macno waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo yidhahdaa lugtay ku xidhan jireen, saan soo sheegnay. Laakiin Asmaci wuxuu leeyahay oo laga wariyaa waa kaantunta aan faska dusha ku lahayn ayaa la yidhaahdaa, yani waxa fatakha kii la yidhaahdaba waxa weeyaan waa uu nooc kaatunta ka mida wey macnaha. Xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanaya axkaam fara badan. Waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a haweenka in la wacdiyo oo axkaamta shareecada la baro. Baab gooniya inuu Bukhaari u sameeyeyna waxaynu ku soo marnay fii kitaabi alcilmi. Mudnaan gooniya in haweenka waxbaridooda la siiyo. Waxaa kaleeto iyadana laga qaadanayaa ruuxa inaad dhihi karto yacni aabbi iyo hooyaan kugu furtay, saas macana, inaad halkaa dhihi karto aabbi iyo hooye wax la dhaafsadaa tahaye, sidaa iyo sidaas yeel. Hadalkaasi inuu iska yuusan dhib lahayn ayadana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweenaydu inay xoolaheeda la bixi karto ayadu ay leedahay, iyadoo ninkeeda aan wax idana weydiin. Dahabkay qabtay iyo dharkeeda iyo wixii xoolaha ay leedahay inay baxsan karto, oyna shardi ahayn inay ninkeeda idan soo weydiiso uu usoo ogolaado macnaha. Taasna waa laga qaadan. Rag baa gabdhihii markay dahabkii la baxeen ka xanaaqay, raggii qabay ah. Malaha waxa weye iyagaa dib loogu noqon baan umalay dahabkii haddii la bixiye. Marka rag baa ka xanaaqay. Inaad ka xanaaqdaan ma aha, dahabka iyagaa iska leh, haddaad adigu soo iibsay xataa iyadaa siisay, marka way ku tasarrufi. Inkastoo axaadiis ay ku sugan tahay haweenku inay raggooda wixii xoolay bixinayaan xataa xoolahooda ka bixinayaan inay idan weydiiyaan, laakiin waxaa lagu xambaarayaa istixbaab, saas way macana, sida wanaagsan wey, laakiin laazim kuma ah. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya laga fahmaya sadaqada lala baxay inay ka mid tahay waxyaalaha cadaabka reeba, oo cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu addoommada kaga baajiyo inay ka mid tahay. Maxaa yeelay nebigu sal lay slam markuu yidhi cadaab baan idinku arkay, yuu sadaqada markaa kadib nebigu faray sal lay wasalam. Saas way macana, cadaabka idinka ku jira arkay. Baabun idaa lam yakun laha jilbaabun fi lciidi, wuxuu baab u yahay idaa lam yakun hadduusan ahaanin lahaa haweenaydii hadduusan u ahaanin jilbaabun xijaab hadduusan u ahaanin filciidi, ciidda dhexdeeda. Ciiddii markii la aadayey mare ay xijaabataba ma haysato, jilbaabba ma haysato macana. Jilbaabku waa marada weyne, maryaha caadiga guriga ay gabdhuhu ku joogaan markay qaataan midda weynay ka dul xidhaan baa jilbaabka la yidhahda. Ha, saas macana. Ama xijaab baan u naqaana ama boyboy baa la yidhahdaa, adugu macani badan macnaha tira yani midkaa tidhahdaba maradan weyn wey macnaha. Jilbaab ma haysato ay ku baxdo.